Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu muwaakalati alxaa'idi wa mujaamacatiha. Wuxuu ku saabsan yahay muwaakalat alxaa'id, haweenayda caadada qabta ama xaydka qabta in wax lala cuni karo, wa mujaamacatihaa, lana kulmi karo oo guriga iyo wada noolaashaha iyo mukhaaladada iyo la joogidduna ay dhibaato lahayn, bikhilaaf waxay Yuhuuddu samayn jirtay iyo takooridda ay haweenka ku hayeen baa la khilaafayaa. Haddii caado ku dhacdo gabadhaas, nijaas ma aha, badankeedii iyo gacmaheedii iyo cuntadeedii iyo noolashadeedii oo dhanba waa caadi waaye, wax dhibaa ma leh. Maxalul xaydkaa unbaa uun laiska reebay oo la yidhi ka fogaada. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki Almunqiri qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata bnu Dinaar qaala akhbaranaa Thaabit Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani, can Anas bni Malikin Abu Xamsata radia allahu canhu wa ardaa, khadimu rasuuli illaah sala allahu alayh waalih wasalam, qaala Anas wuxuu yidhi: ina alyahuuda, reer Yahuud, kaanad waxay ahayd idaa xaadad, markay xaysho, minhum xaggooda Yahuudda, almar'atu hadday ka xaysho, haween ama haweeney ka mida reer Yahuud hadday xaysho, waxay ahaayeen akhrajuuha, kuwa bixiya gabadhoo saara, min albeyti, gurigay ka saari jireen. Walam yu'aakiluuha, wax lamayna cuni jirin. Walam yushaaribuuhaa, waxna lamayna cabbi jirin. Walam yujaamicuuhaa fi lbeyti, gurigana kumayna kulmi jirin. Oo guriga intay ku kulmaan dadkaa guriga ku nool ee dadka ku dhex jira ee la minqaxaya ee la nool ka mid mayna ahaan jirin. Waa la takoori jiray maalmaha dhiigga uu hayo, halkaasaa lagu takoori jiray oo waa la weeldugi jiray, weeldug sida qof jiran ama muxuu aha tacdaaran oo cudur qaba ama si ah. Sidaasi dhaqankoodu ahaa, dhaqan foolxun weeyaan oo jafaa iyo adeeg iyo qallafsanaan ay ku sugan tahay iyo takoorid qof aan mudanin la takooray, wax asaga uu la yimid oo dembi ana uusan jirin. Fa su'ila rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey can dalika, arrinkaas, nimankaa waxaasay gabdhaha ku sameeyaana, innaga maxaa dhaqan noo ah oon samaynaa? Fa anzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, tacaalaa dikruhu, sharaftiisu sarraysaye: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa faactazilu nnisa'a fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid, haweenaydaasi xaydka qabta. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adan weeyaan, waa shay qadar ah oo xun weeyaan, waa dhiig ileynay, dhiigga asaga ah adan weeye, wax dadka dhibay weeyaan oo waxaan wanaagsanayn raa'ixadiisa hadday noqoto iyo hadday noqoto in la dhex galo oo ninku wax ka daydo gabadh caado qabta, adan buu kala kulmayaa. Factazilu nisaa'a, haweenka ka fogaada, filmaxiid, wakhtiga xaydka ama makaanka xaydka, ama masdar weeyaan ama waxaa weeye daraf miimi a weeye. Marka labadaba waa la akhriyaaye, waa la fasiraaye. Marka xaydka wakhtigiisa gabadha ka fogaada, makaanka xaydka ee uu ka socdo caadada iyo dhiigguna meeshaas iska ilaaliya, ilaa aakhir alaaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi marka aayadda ay soo degtay isagoo bayaaninayo o caddaynaya: jaamicuuhunna, la kulma gabdhaha, filbuyuuti, guryahooda, xaasaskiinna guryahooda aynala joogaano oo guryaha ula noolaadaano. Wasnacuu, sameeya, kulla shay, wax walbana ku sameeya, hayra nikaax, aan jimaac ka ahayn. Nikaaxan maanta waxaa loola jeedaa jimaac ma xaqiiqa mise waa majaaz? Nikaaxa markii laga hadlaayo, hal huwa muxuu ahaa xaqiiqatun fi lcaqdi, majaazun fi lwati, am bilcagsi bay isku hayaan culummadu. Xaqiiqada marka laga hadlaayo nikaaxu, xaqiiqatuhu ma jimaaca xaqiiqo u ah oo haddii caqdi loo isticmaalo majaaz weeyaan, xaqiiqadii ma aha, mise cagsi weeyaanoo xaqiiqadiisa waxaa weeye caqdiga ee majaaska nikaax jimaac loo isticmaalaa?
Nusuusta daahirka Qur-aanka iyo adiladana yaa keenaya inay isku khilaafaan daahirkooda. Nacam, xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay nin kale ka guursato, guurka ama caqdigiiba yaa ku filan. Maye, waxaa weye xataa taduuqii cusaylatahu, waa kii xadiidkii kale lagu fasiray, bimacna aljimac wey, ilaa nin kale uu ka guursato ka jimaaco wey. Markaa nikaaxu bimacna aljimaac. Isnacuu sameeya kula shayin hayra nikaax, waxaan jimaac ka ahayn ku sameeya layidhi. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Oo mucaamaladii kale ah, hadday noqoto dhunkashadii iyo taabashadii iyo waxaasoo dhanba. Faqaalat ilyahuudu, yahuud baa warkii gaadhay, ila Madiina la wada degan yahay, magaalada Madiina la wada degan yahay, muslimiintii iyo xaafade iyo qabaa'il reer yahuudeeda, Bani Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, yahuud baa la degan magaaladii. Warkii waa la hayaa. Waxay tihi yahuud: maa yuriidu, ma doonayo, hada arajulu, ninkan nabigay ku wadaan sala allahu alayh waali wasalam. Mamnuuc wey in la yidhaahdo hada arajul rasuulka calayhi salaam. Marka waa gaalo weeyaanoo waa inkirsan yihiin, wayna diidayaan, jaxdan ayay la diidayaan. Way og yahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, xaq yahay, caalamkao dhan loo soo diro, iyaga ay ku jiraan. Marka waa diidan yihiin xasadan min cinda anfusihim. Maa yuriidu hada arajulu, ninkani ma doonayo, an yadaca, inuu ka taga, shay-an, wax, min amrina, dhaqanka annaga ka mid ah, ilaa khaalafanaa fiih, waa nugu khilaafaya bay dheheen. Wax kasta oo dhaqan noo ahaa oon haysanay oo dhanba waa nugu khilaafayaa, saasay leeyihiin. Marka in lagu khilaafana waxaa keenaysa mukhaalafatu sharci wey, sharcigay khilaafeen. Wixii sharciga ay ku waafaqaan laguma khilaafayee, oo diintii samaagu aheed ee Towraadaha ay ka haystaan, sharcigeenna waa musadiqan weeye, wixii ka horreeyey ayuu rumaynayaa oo muhaymin weeyaane. Waxaa waye ayagaa mukhaalafo la yimid, ayagaa tabdiil iyo taxriif la yimid iyo takhyiir, oo shareecadii ka leexday oo jeebkooda wax ka samaystay, in gabadhan la kala tiilo, la takooro, laga fogaado, la xumeeyo, wax ogol ma jirto. Markaa saasay yidhaahdeen, annaguna khilaafaya, khilaafka anagu u taagan yahay. Fa ja'a, markaasaa waxaa yimid Usayd binu Xudayr wa Cabaad binu Bishr, laba saxaabi oo mashhuura wey, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam bay u imaadeen. Faqaalaa, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allahu sala allahu alayh waali wasalam, ina alyahuuda, reer yahuud, taquulu, waxay leedahay kada wa kada, yahuud waxaasi waxaasay leedahay, oo adigiibaba hadalkii iyo aayaddii iyo nusuustii bay mucaaradayaan. Ee afalaa nankixhunna, maaman jimaacno, afalaa nankixahunna, maan jimaacno, filmaxiidi, xaydka maan ku jimaacno, si khilaafkooda aan khilaafayna aan u sii fogayno, maan xataa jimaaca ugu darro. Fatamacara, waxaa bedelmay, wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga wejigiisii baa bedelmay, cadho iyo xumaasho uu ka xumaaday mukhaalafada yuhuud ay shareecada khilaafayaan iyo siday nabiga calayhi salaatu wasalaam u eedeynayaan. Xataa danannaa, waxaan u malaynay bay leedahay Caaisha radia allaahu canha, oo xadiidka waa Anas binu Maalik waxa warinaye, wuxuu leeyahay: xataa danannaa, waxaan u malaynay, an qad wajada, inuu cadhooday, calayhima, labadii saxaabi. Labadii saxaabi ee yidhi maan yuhuudda si khilaafnoon jimac ugu darro, inuu u cadhooday baan u malaynay, nabiga cadhada wejigiisa ka muuqata oo hadalkoodaas uu nabiga ka xumaaday. Fakharajaa, labadii saxaabi way baxeen ayagoo ka baqaayo inuu nabigu u cadhooday. Fastaqbalathumaa, waxaa soo qaabishay oo ka hor timid ayagoo sii socda, hadiyatun, hadiyo, min labanin, caana ah, loo wado, ilaa rasuulillaahi, nabiga sala allah alay wasalam. Caano hadiyo oo nabiga loo wado calayhi salaam oo saxaabadiisii karaamka ay u wadaan ayaa laga hor keenay nimankii oo sii socda. Fabacaa, nabiga ka daba diray, fii aathaarihima, raadkoodii buu dad ka daba diray. Wuxuu yidhi: Cabaad iyo Usayd ha loo yeedho, soo noqda dheh. Fasaqaahumaa, markaasuu waraabiyey caanihii. Fadanannaa, waxaan ogaanay, dannada hore xisbaan bay aheyd iyo malo, middan dannana waa alcilmu waalyaqiin. Fadanannaa, waxaan ogaanay oo yaqiininay, annahu nabigu lam yajid, inuun u cadhoonin, calayhimaa, labada saxaabi ee cadhadu ay ku xidhan tahay yahuud iyo hadalkoodii iyo mukhaalafadoodii iyo iskudaagga ay xaqa alle isku taageen iyo jidaalka ay la imaadeen fii amri illaahi wa diinihi, liannahu maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu. Aayaadka Ilahay waxaa uun ku doodo, dood iyo buuq fura iyo dacaayad ka fura nusuusta shareecada markii la keeno, waxaa muran ka horgeeya kuwa gaalada ah. Gaal unbaa diin ka hor imaada. Qaala xadaanaa Musadad, ka nabiga calayhi salaatu wasalaamna iyagana shakiga ay qabeen iyo wixii buu ka saaray oo uu maaragtay u muujiyey inaan wax dhibaato ah hadalka ay ku hadleen waxay un ka ahayd un mukhaalafat alyahuude, xubaan ayagu maynan qabin. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhadin qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Daawuud can Miscar bnu Kidaam can Ilmiqdaam bnu Shurayxin can Shureyx ibnu Hani Alkuufi can abihi, aabihiis oo Shureyx ibnu Hani ah, qaala can Caaishata buu ka wariyey ninka la yihahdo Shureyx ibnu Hani can Caaishata Umi lmu'miniina radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa atacaraqu tii googoosata alcadma lafta. Tacaruq feenfeenashada iyo lafta oo hilibka laga goosto, ilkaha lagu goosto, yaa tacaruq la yidhaahdaa. Atacaraqu alcadma, lafta ayaan hilib ka goosanayay, wa ana xaa'idun, anoo xaa'idoo caado qaba. Fa ucdiihi, laftii waxaan siinaayey annabiya sala allahu calayh wasalam. Way wadaagayaan, wadaag weeye, marna nabiga ayadaa goosan, marna nabigaa goosan sala allahu aleyh wasalam. Fa ucdiyahu nabiya sala allahu alayh waali wasalam aan siinaayey, fayadacu famah, afkiisa nabiga sharafta badan wuxuu saarayey fii mawdici aladii meeshii fiihi wadactuhu fiihi min alcadmi, yani lafta xaggeeda aan wadactuhu ka dhigay, meeshii aan ilkahayga saaray iyo afkayga, halkii buu nabiga ka goosan sala allahu alayh waali wasalam. Waa mubaalaqa fii xusni alcushra, mucaamalada wanaagsan oo u muujinayo ku xeel dheeraanaya rasuulka calayhi salaam. Iska dhaaf inaan wax lala cunaynine, meeshii ay ka goosatay ee afkeedii iyo muu ahaa ilkaheeda ay saartay, halkii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saarayaa. Wa ashrabu, waxaan cabi bay tiri, asharaaba sharaab, fa unaawiluhu, waxaan u laaci nabiga inuu cabo wixii hambadii, fayadacu famahu, afkiisa wuxuu saarayaa fi lmawdici aladii meeshii kuntu ashrabu minhu, aan aniga ka cabay buu asagana ka cabbi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waswasada iyo mubaalaqada ku saabsan nafsiyaadka iyo cudurrada maarata dadku inay wax un ay ka shakiyaan waa wax nafsi ahoo marad ahoo jiro ah mooyeene, wax maaragtay qaacido oo mutarida ma aha. In dadkao dhan maaragtay aad tirahdo weelka qof baa ku cabay iyo iga dhaqa iyo bakeeriga saa weeye, waxaa ku hayso caafimaadna laguma helin, caafimaadna laguma helin. Intii giil dhiilka iyo gaawaha la wadaago oo wadaago walaalo la dhaho, la isdhaafsado oo la isku wareejiyo, yaa waxbabaa la qabi jirin oo caafimaad laga qaadi jiray iyo muxuu aha saxansaxo fiican. Marka waxaa weeyaan wixii markaasi jire oo uu muuqdo oo mooyeene, in wax walbaba laga istaago oo dadku ay maantao dhan uun ay afkooda iyo sankooda iyo ilaalin iyo orod ku jiraan, waxaa weeyaan waa nooc jirada ka mida wey, iyada laftirkeeda u baahan mucaalajo iyo daawo u baahan. Qaala xadaana Maxamed binu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan athawri ibnu Saciid bni Masruuq can Mansuur ibni Cabdiraxmaan can Safiya binti Shayba can Caaisha um almu'miniina radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yadacu ra'sahu, kii madaxiisa dejiya, fii xajri aw fii xijri, dhabtayda, fayaqra'u, qur'aankii buu akhrin jiray, wa ana xaa'idu, anoo xayd qaba. Intuu dhabta maarata iga barkado ayuu isagoo dhabtayda ku jiifa, anigana xayd baan qabaa, buu qur'aankii dareerinaya rasuulka calayh salaam oo akhrinaya. Fiihi jawaazu qira'ati alqur'aani mudajica wa mutaki'an calaa xaa'id wa biqurbi mawdici nijaasa. Intaasaa laga qaadan buu le Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, in qofka isagoo jiifa qur'aan uu akhrin karo, isaga oo muxuu aha dangiiga qur'aan akhrin karo, meel nijaaso agteeda ah qur'aanka isagoo ku akhrin karo. Way kala tahay inaad nijaasadii mubaashir ku tahay iyo inay mujaawir kula tahay oo daris kula tahay, wax dhibaataa ma leh. Halkaas haddii nijaas ay taallo ama muxuu ahaa qofkaasi agtiisa nijaas inaad qur'aanka akhriso, wax diidaayo hadda maanica ma jirto. Nabiga alay sl dhabtii buu kaga jiifaa, dhabtaasna gabadha caaday qabtaa, xayd bay qabtaa. Marka maxalkaasi iyo muxuu aha damkaasi iyo dhiiggaasi uu u dhow yahay kama reebin inuu nabiga qur'aanka akhrinayo calayhi salaam, leannahu in sidaasoo kale wax laga sii fogaado oo la yidhaahdo waxay ka mid tahay tanaduca. Halaka almutanadicuun buu nabiga alayh salam yidhi, kuwa waxaan tashdiid iyo adeeg ku jirin adkeeya oo isku adkeeya way halaagsameen buu yidhi rasuulka sala allah alay wasalam. Basaatada iyo sahalka iyo umuuraha oo laga dhigo caadi ayuu ahaa rasuulka calayhi salaam. Baabulxaa'idi, haweenayda xaydka qabta oo tanaawalu tatanaawalu wax ka soo qaadaysa oo ka soo laacaysa min almasjidi, masaajidka. Masaajidka inay galaan ma aha, laakiin waxbay ka soo qaadan kartaa oo ka soo laaci kartaa. Iridkaasay istaagtay, iridkay wax ka qaaday, darishadii wax ka soo laacday, gacanta ay gelisay masaajidka, waxba dhibaato ah ma laha. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazim Aldariir can Alacma Sulaymaan bni Mihraan Abu Maxamed Alkuufi can Haabit ibni Cubaydin can Alqaasim bni Muxamed bni Abi Bakr Sidiiq can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi calayhi salaam: naawiliinii, ii laac, alkhumra, sijaayadaa waxaad iiga laacdaa, min almasjidi, masaajidka iga laac. Min almasjididaasi meesha ku tacalluqaysaa laysku hayaa. Naawiliinii, waxaad ii laacdaa, qaala lii rasuulullahi baa wuxuu igu yidhi: naawiliinii, ii laac, alkhumrata ii laac, min almasjidi buu ka yidhi, isagoo masaajidka ku jira iyo wuxuu ka yidhi masaajidka gudihiisii: naawiliini alkhumra, ii laac buu yidhi. Xaggee buu ka yidhi markuu saalaha uu joogay? Min almasjidi buu joogay. Qaaladaa ku tacallujisay. Markaa nabigoo masaajidka jooga oo muctakifa yaa Caaisho oo gurigeeda iyo xujradeeda ku jirta, waana isku dhegan yihiin masaajidka iyo qolkeed, yaa wuxuu yidhi: Ii laac sijaayadda oo deena markaa iisoo dhiib. Marka waa inay soo laacdo, gacanteedu masaajidka uu soo galo, nabigana uu dhanka kale ka laaco. Iyo naawiliini alkhumra, sijaayadda waxaad iiga soo laacdaa min almasjidi. Marka waa inay masaajidka ay ka soo qaado sijaayad oo nabigana u keenta calayhi salaam. Waa laba macnay marka kala qaadanaysaa. Labadaa macnaa la isku hayaa oo midna labadaba waxaa weye riwaayaat ayaa la kala deliishanayaa. Haddii la yidhaahdo masaajidka wax ka soo qaadanaysaa waa nooc abuur oo kaleo intay laacday oo dibbe soo qaadatay, iyo ma ahe iyadaa masaajidkay ka baxsaneedoo waxbay ka laacday. Taas hore oo inay masjidka aynan ku jirin ah ayaa daahirka xadiidkan ayuu tusayaa. Qultu waxaanin inii xaa'idu, nabi Allow, xayd baan qabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina xaydatiki, xaydkaada, laysat fii yadiki, gacantaada ma aha. Xaydku gacanta ma qabee oo gacantaada xayd ma qabtee ilaa. Halkaa maxaad ka fahamtay marka? Inay masaajidka ka baxsaneed, oo ilaa haddee masaajidka ay ka soo qaadayso gacan lama sheegeen, gacan lama sheegeen, ayadoo dhan baa wada gashay. Ina xaydatiki laysat fii yadiki, gacantaada aad iisoo laacayso xayd ma qabto, xayd ma raac, kuma dhegana, ma raacnee, ii laac baan ku idhi. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Baabun fi lxaa'idi laa taqdi salaa. Haweenayda xaa'idada salaadda ma qadaynayso, salaada ma qadaynayso ayaam alxayd, maalmaha caadada uu ku dhacay, salaadihii ka tegay maalintiiba shan salaadood ma soo qadlee la dhihi maayo. Limaa fiihi min alxaraji wamashaqa, xaraj iyo culays iyo mashaqa ku sugan. Haddii bishii 6 beri ay caado ay qabto ama 4 beri ay caado qabto, maalintiiba shan salaadood loogu dhufto, waxay noqonaysaa bil walbaba intaasoo salaad inay qadihii ku daba waddo oy ku rafaado maca aladaa. Marka shareecadeennana waxay ku dhisan tahay wixii mashaqo oo qofka takliiftiisa mashaqo gaarsiisan tahay caadada caadiga khilaafsan in laga fududeeyo. Almashaqatu tajlibu taysiir, almashaqatu idaa daaqa alamru ittasac, waida ittasaca daaqa. Waa qaacida fiqhiya weeyaan. Shayga mar allah markuu cariiri galo, adeeg iyo culays uu galo, tawasuc iyo tasaahul baa la gelaya. Markuu tasaahul iyo tawasuc galana, xuduuddii asalka uu lahaa baa lagu celinaya. Sidaa weeyaan. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Wahayb bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Ayuub can Abi Qilaabata Cabdullaahi bnu Zayd aljarmi can Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya, taabiciyadu weeyaan, ardadii Caaisha. Qaalad waxay tihi: ina imra'atan, haweeney baa sa'alad weydiisay Caaishata, su'aal bay weydiisay. Waxay tidhi: ataqdi alxaa'idu, Caaishaay, haweeneyda xaa'idada ah mayay qadayn hadhow asalaata, salaadda mayay qadaynaysaa bacda duhri, markay daahir noqoto? Faqaalad waxay tihi Caaisha: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay bay tihi, khawaarij miyaa tahay takfiiri ah? Axaruuriyatun anti, gabadhii bay kula booday. Laqad kunnaa naxiid, waan xaydi jirray cinda rasuuliillah, nabiga calayhi salaam agtiisa, falaa naqdii, maanan qadayn jirin salaadaha, walaa nu'maru, nanaman amri jirin bilqadaa'i, inaan qadayna nanama amrin jirine. Adigu warkan iyo tashadudkan iyo tacanudkan ma waxaad ka keentay iyo tacamuqan khawaarijta nimanka la yidhaahda wax isku adkeeya oo dunuubtii qofka uu ku dhacay muslimka ah takfiiriye oo yidhaahdo wuu ku gaaloobi oo khaalid mukhalladun fi naar buu noqon dhahee, oo adilada waciidka iyo nusuusta daahirulqur'aanka keli a un ku dhegtay een axaadiis fiirinin, axaadiista nabiga biaqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi aan dan ka lahayn oo qur'aanku isha ku haya, dadka deena waciidka un la soo aadee, ma kuwaasaad ka mid tahay? Lastu bixuruuriya walaakinii as'al bay tiri. Xaruuriye miihiye, waan ku weydiinaya. Xaruuriyadu waa nisba ilaa qaryati Xaruura, Kuufay u dhoweed. Markay khawaarijtii Cali ciidankiisay ka mid ahaayeen, ardadii Cali wey, ardadii saxaabada wey. Nimankaa lagu leeyahay khawaarijta ee hala laayo la yidhi, ee dhibaatada badan muslimiinta u geystay, ee dadkii gaaleeyey muslimiintaha, niman waxay ahaayeen dalaba ah, dalabatulcilmi ah, oo ardadii saxaabatu rasuulillaahi ah, oo Cali askartiisii ciidankiisii ee mujaahidiintii ka mida, oo tarbiyo iyo toosnaan iyo cibaado iyo allabari iyo daaco ayay caan ku ahaayeen. Laakiin waxaa ku dhacay ghuruur baa ku dhacay, waxaa ku dhacay ghuluwi iyo xadgudub baa ku dhacay. Leannu shay walbaba idaa jaawasa alxadda inqalaba ila diddi buu u noqonaya. Shay walba xadkii loogu talagalay hadduu gudbo, didkiis buu u noqonaya oo dhanka kale oo xumaanta ayuu isku gedinaya. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Xadgudub baa yay la yimaadeen. Marka nusuustii shareecadii saxaabada laga barta ay wadatay ee nabiga ka qaadatay ardadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, waxayna diinta ka fahmin bay ayagii isfahansiiyeen. Markii lala niqaashay Ibnu Cabbaas xabrulumma dhowr kun ayuu qanciyey oo soo raacay. Intii kalena dagaal markay qaadeen oo iyagiiba gacanqaadka bilaabeen ayaa la yidhi hala laayo, nabiga amarkiisii la fuliyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka shareecadu inaa hal il ah oo aad ku fiirisa ma ahee, labada indhood bay lagu fiiriyo, maskaxdiiyo maanka iyo fahamka salafka saalixa ay ka fahmeen kitaabkii sunnada, taas ayaa la rabaa. Kitaabkii sunnada in la qaato, laguna qaato fahamkii salafu saalix ayaa loo baahan yahay. Wax maarata qofka jeebkiisu kala imaanaya maaha.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nama amri jirin inaan salaadaha qadayna markaa caadada aynagu dhacda, bay tiri Caaisha. Marka cillo iyo xikmadii waxba ma isku mayna daalinin. Asalkuna waa sidaas oo inaad cilalka iyo mal xikma fii dalika aad tidhaahdo asalka ma aha. Samicnaa wa atacnaa iyo inqiyaad iyo ku camalfal iyo dhaqangelin shareecada ayaa la rabaa. Ama fahan xikmada ama ha fahmin, inaad siday tahay u qaadato. Walidaalika saxaabada markii wax la weydiiyo nas bay ku jawaabi jireen, aayad iyo xadiid bay ku jawaabi jireen. Laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana, Ibnu Cumar in badan soo daliishan jiray. Xadaana Xasan ibnu Camr qaala akhbarana Sufyaan, yacni ibn Cabdilmalik, can Ibni Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, can Macmar bn Rashidin, can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani, can Mucaadata Alcadawiya binti Cabdillaah, can Caaisha bihada alxadiidi wazaada fiihi. Wuxuu ziyaadiyey ninkan mutaabacada wata ee Ayuub ardadiisii weeye, waxaa ismutaabacaynaysa waa Macmar. Macmar baa Wuhayb binu Khaalid mutaabacinaya. Marka zaada faacilkeeda garatay. Wazaada Ayuub wuxuu ziyaadiyey fiihi fi lxadiidi fa nu'maru biqadaa'i sowm, soomka inaan qadaynanana amri jiray bay tiri Caaisha. Walaa nu'maru, nalama amri jirin, biqadaa'i salaa, salaadda qadaheeda nalama amri jirin, laanna soomku waa sahlan yahay. Maarata dhowrkaa beri ee ka dhaaftay bisha Ramadaan dhaaftay 11kii bilood bay markay rabta iska qadayn kartaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii ityaani alxaa'id, haweenayda caadada qabta oo loo galmoodo, loo tago oo wax laga daydo oo la jimaacaa loo jeedaa, taa lama ogolo. Xadaanaa Musadad bin Musarhad qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan ibnu Faruukh can Shucba bn Xajaaj Alwaasidi Abu Bistaam qaala xadaana Xakam bn Cutaybata Alkuufi alfaqiih can Cabdilxamiid bin Cabdiraxmaan can Miqsam can Ibni Cabaasin can inabiy sala allahu alayh waali wasalam fi ladii midka ya'tii u tagaaya imra'atahu xaaskiisa walxaal hiya xaa'idun ay caado qabto. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaquu bidiinaarin aw nisfi diinaar. Diinaar buu sadaqaysanayaa dahaba ama diinaar niskii buu sadaqaysanayaa, maadaama uu ku dhacay wax laga reebay oo maxduur ah oo xaydkii gabadha uu galmooday, kafaaradiisa waxaa weeye kafaara gud, kafaara ku fuushay diinaar aw nisfu diinaar. Awdaa marka ma tashkiik baa mise waa takhyiir? Ama diinaar ama hadduu rabo nisfu diinaar waa la yidhi, maa shaki ruwaadda ayay ka ahaatay oo xadiidkan isaga ah alfaad iyo ruwaad duruq kala duwan ayuu ku imaanayaa, duruq kala duwan. Mara xagga sanadka yaad arkaysaa isagoo marfuuca, isagoo mawquufa, isagoo munqatica, isagoo mucdala. Mara xaggii alfaaddii matnigaheed ayaa waxaa leeyahay diinaar aw nisfu diinaar, mara waxaa leeyahay nisfu diinaar. Mar haddii bilowga hore waa diinaar, hadda aakhirka dambe looga tagmana waa nisfu diinaar, khamsu diinaar baad arkaysaa mararka qaarkood maqlaysa. Waxaasoo dhan markaasay deen culimmada qaar waxay ku xumbaareen inuu xadiidku yahay daciif inuu yahay. Qaar culummada ka mid ahoo riwaayada hore taxsiiniyeyna way jirtaa. Diinaarku waa dahabka sida lacagta shilinka la dhahoo kale. Xilligii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam laba dowladood oo xilligaa jirta oo waaweynaa oo dowlatu Furus iyo dowlatu Ruum la dhihi jiray lacagahay isticmaali jireen muslimka islaamkana isticmaali jiray. Lacagahaas gaalada unbaa la isticmaali jiray, waana mucaamalada aan dhibaatada lahayn in lala macaamilo. Diinaarka iyo muxuu dahabka laga sameeyo iyo dirhamka oo fidada laga sameeyo umbaa la isticmaali jiray. Marka labada lacagood oo midna diinaara midna dirham ah isticmaalku kaasuu ku dhisnaa ilaa waqtigii khulafaa raashidiin, xataa waqtigii Mucaawiya, waqtigii Cabdulmalik bin Marwan yaa ugu horraysay dowlad lacag ay leedahay, dowla islaamiya lacag ay leedahay oo u gaar aho magaceeda ku qoran iyo khatmigeeda in la sameeyo, markaasaa ugu horraysay. Marka diinaarku wuxuu u dhigmaa marka garaamka laga hadlaayo arbaca qaraamaatin wa rubuc, arbacu qaraamaatin wa rubuc. Leanna diinaar hadda lama hayo, maxaa la samayn baa la yidhi. Nin baa naagtiisa u galmooda iyadoo xayl qabta, kafaara lagaa rabaa baa la yidhi calaa taxsiini alxadiid. Xadiidka haddaan qaadanno oo taxsiininno oo riwaayadaas aan qaadanno, marka meeqaa maxaan samayn karraa? Suuqa haweenkuu tegi. Markuu suuqa haweenka tago wuxuu waxaa u jeedaa dahabkaan u jeedaa, ragna waa dahabka, ragna waa gadaay, laakiin hadda sida badan baan ka wadaa suuqa inta badan haweenka dahabka gada fi lghaalib, raggana waaba iibin karaanoo dukaamooyin oo dahabka oo rag gada ma arkaysaa markaad dhulka Carabta tagto, laakiin annaga gabdhaheenna aad u gada dahabka, dhibna ma laho oo rag iyo haweenba waa iibin karaan. Marka suuqaad tegaysaa, waxaad leedahay 4 garaam iyo rubcu garaam meeqaad gadaa? Markaaba dhag dhag bay kugu siinaysaa. Lacagta soo booddaad iska bixinaysaa, marka lacagta soo boodda ayaad iska bixinaysaa, kafaaradaada ay noqonaysaa, saas weeyaan. Ayib, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hakada ariwaayatu saxiixa, riwaayada saxiixada waa sidaas, waa middaa hore saxiixuu ku tilmaamay Abu Daawuud, diinaarun aw nisfu diinaar. Wa rubamaa lam yarfachu Shucba, oka cilladana way gashay. Mararka qaarkood Shucba muuna rafcin jirin ila nabiy, bal wuxuu ka dhigi jiray mawquufun cala bni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas buu mawquuf oga dhigi jiray. Mawquufkana de waxaa weye qowlu saxaabi muxuja mise xuja ma, waa masale kale weeyaan.
Qaala xadaana Cabdusalaam ibnu Mudahir qaala akhbarana Jacfar yacni ibnu Sulaymaan can Caliy bn Alxakam Albunani can Abilxasan Aljazari can Miqsamin can Ibni Cabaasin qaal: idaa asaabahaa fii awali dami. Oo wuxuu isku dayaya inuu labadii qaybood uu jamciyo. Idaa asaabahaa, gabadhii hadduu jimaaco, fii awali dami, dhiigga awalkiisii horeba, fa diinaarun, diinaar wey buuxa oo fuul ah. Wa idaa asaabaha, hadduuse asiiba, fi inqidaaci dami, dhiigga markuu sii go'aya u dambaysa ayuu sugi waayey, fa nasfu diinaar, diinaar niskeed baa laga rabaa. Qaala Abu Daawuud: wakada qaala Ibnu Jurayjin can Cabdilmaliki can Cabdilkariimi can Miqsam. Isagana kaasuu ku raacay oo ninka la yihahdo Abulxasan Aljazari, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik, qoladaasuu mutaabaceeyey. Qaala xadaana Muxamed bnu Sabax Albazaaz Abu Jacfar qaala akhbarana Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi can Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazari can Miqsamin, Miqsam binu Bujdad binu Baxr binu Bajar binu Baxr, intaba waa la yihahdaa Miqsam binu Baxr miya mise Ibnu Najdi, wax saasoo kale ah magaciisa u malaynaya. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin, can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqaca arajulu, ninku hadduu ku dhaco, ku galmoodo, biahli, xaaskiisa, wahiya xaa'id, oo xayd qabta, falyatasadaq binisfi diinaar. Taana nisfi diinaar basay sheegtay, waana xadiid daciifa. Qaala Abu Daawuud: wakada qaala Caliyu bnu Badiimata can Miqsamin uu ka wariyey can inabiyi mursala. Tanna waa mursal, walmursal daciif. Warawa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan Abu Camr Cabdiraxmaan bin Awsaaci wuxuu ka wariyey can Yaziid bni Abi Malikin can Cabdilxamiid bin Cabdiraxmaan can inabiyi sala allah aleh wasalam, isaguna qaala wuxuu yidhi amarahu, wuxuu amray can nabiy sal qala nabigu wuxuu yidhi amarahu, nabiga calayh salaam wuxuu amray qofkii u galmooday islaantiisa oo xayd qabta an yatasadaqa bikhumusay diinaar, diinaar bikhumsay diinaar, soo maarta khumsay, saasuu yidhi. Nacam, diinaar labadiisa khumus. Wa hada mucdal, kana mucdal weeyaan. Khumsay oo tatniisii noqonaysaa, waa sii yaryahay, aad buu sii yaryahay, mucdal weeye. Mucdalkana waa saqdi sanadka gala, laba qof iyo ka badanoo xidhiidhana ay isla go'aan ayaa mucdal la yidhaahdaa. Laba qof oo xidhiidha oo maarata la jaray, icdaal mucdal la yidhaahdaa. Nacam. Oo qisadana waxay raacinayaan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu qabay islaan haweeney aan xaggaa ku fiicnayn, yani takrahu ljimaac, jimaaca nacda, ila haweenku kala duwan yihiin. Markaas marka Allah markuu usoo mahdo waxay dhihi xayd baan qabaa ayay dhihi. Waagii hore marka dambe waa xaw yir waa isiraysaa. Habeenkii dambe marka waa sameeyey, waa galmooday, macnaha hadduu dardaray run bayba sheegaysaa caawa, caawa run bayba sheegaysaaba. Daayib, xadiidka daciif wey. Qaala: baabun fi rajuli, ninkii oo yusiibu minhaa, gabadhii u galmoonaya, maa duuna yusiibu, yani ka asiibaya, galmo maahee, yacni yusiib isaabadaasi qubladii iyo dhunkashadii, mubaasharadii, taabashadii, wixi o dhan ba soo wada geli. Maa duuna aljimaaci, waxaan jimaac ka ahayn, waxaan jimaac ka ahayn. Oo ta arrintaa ayada ah maxaa la ogol yahay, maxaase la diidan yahay? In la diidan yahay kow waxaa muttafaq ah markii taxriir maxalu nisac masalada laga hadlaayo, waxaa weeyaan waxay isku waafaqeen in jimaac loo galmoodo taa inay xaaraam tahay, waa muttafaq weeye, xaaraam weeyaan in loo galmoodo, muttafaq, khilaaf kama taagna. In fawqa surati wa duuna arukbati ayadana lagala macaamilana way bannaan tahay, ayadana biitifaaq way bannaan tahay. Waxaa la isku hayaa marka bayna surati warukba, xudunta iyo lowyaha inta udhexaysa, intaasaa la isku hayaa oo muran ka taagan yahay. Qaar waxay dhaheen iyaduna waa xaaraam, shaaficiyadaaba qabta. Qaarna waxay leeyihiin maya, dhib ma laha duuna galma aynan ahayn. Riwaayooyin baa inoo imaan doonto oo inuu nabiga calayh salaatu wasalaam gunto u dhihi jiray ama mararka qaar uu maro iskaga saari jiray, waxaa imaan doonta. Taasay marka daliishanayaan iyo isnacu kula shay ila nikaaxan soo marray, waxaan jimaaca ka ahayn sameeya. Taasaa tusaysa marka in aynan xaaraam ahayn, laakiin min baabi man xaama xawla alxima, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqac. Taas darteed inuu qofka uu meelahaasi ka fofogaado waa iska fiican tahay, laa siyamaa hadduu isleeyahay shahwadaada ma hanan kartid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalin jiray baa haddana maca dalika tashriican ayuu dhihi jiray gunto. Xadaana Yaziid bnu Khaalid bni Cabdillahi bni Mawhib Arumliy qaala xadaanii Alleyth ibnu Sacdin can Ibni Shihaab can Xabiib mawlaa Curwata can Nudbata mawlaati Maymuuna can Maymuunata radia allahu canha binti Alxaarith Alhilaaliya qaalad waxay tihi: ina anabiya sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka, kaana yubaashiru almar'a, haweenayda wuu la baashiri jiray, basharadiisa iyo jirkiisa istaaban jiray, uu taaban jiray, min nisaai, haweenkiisa ka mida, walxaal hiya xaa'idun, xayd qabto, idaa kaana calayha izaar, hadday hoosgunti qabto oy guntan tahay, ilaa ansaafi alfakhidayni, ilaa bowdada bartankeeda, aw rukbatayni, labada low, tajizu bihi, Ay isku xijaabayso oy iskaga maaratay maradaasi ay guntanayso, ay taxtajizu bihi isku ilaalinayso, yacni ay isku qarinayso inta udhexaysa lowyaha iyo muxuu ahaa xudunta, intaa hadday mara iskaga qarinayso wey. Ayb, qaala xadaanaa Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala akhbaranaa Shucbatu ibn Alxajaaj can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim bn Yaziid Annakhaci can Aswad Annakhaci can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yaamuru ixdaanaa midaana kii amra idaa kaanat xaa'idan markay xayd qabto an tantasira inay guntato, uma yudaajicuhaa zawjuhaa ayaa la saaxan jiray. Uma yudaajicuhaa zawjuhaa waxaa weeyaan waa meeshii yani yudaajicahu damiirkii meeshiisii uu daahir ka dhigay oo iltifaat. Uma yudaajicu ida kaanat yaamuru ixdaana uma yudaajicuna mayna dhihin, uma yudaajicuhaa zawjuhaa, zawjkaas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaan oy soo sheegtay rasuulka calayhi salaam bay tiri: yaamurunaa ixdaana ida kaanat xaa'idan an tantazira uma yudaajicuhaa sala allah aleyh wasalam. Wa qaala maratan yubaashiruhaa, waa la baashiri jiray oo mubaasharada waa basharada iyo jidhka oo la taataabta. Xadaanaa Musadad akhbaranaa Yaxya bnu Saciid bn Faruuq Alqataan can Jaabir bni Subxin qaala samictu Khilaas Alhijri qaala samictu Caaishata taquul: kuntu waxaana ana aniga iyo wa rasuulu llaahi sala allahu alayh waaalih wasalam nabiga nabiitu kuwa barya fi shicaari lwaaxidi hal go'ah. Shicaarka waa go'a la huwado, hal go'a shicaarna waxaa loogu magacaabay liannahu yunaamisu bashara wa shacra, yani jidhka waxba uma dhexeeyo. Marka waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaam: annaasu dithaar waalansaaru shicaar, waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saasay igu dhow yihiin ansaar, sida marada shicaarka ee go'ee jidhka la xidhiidhoo kale iyo maryaha jidhka la xidhiidhaa shicaar la dhahaa. Marka fi shicaari lwaaxidi hal go'a ama hal maraa yaan wada huwan jiray. Waana aniga bay leedahay xaa'idun aan xayd qabo, dhaamithun aan ahay. Xaa'id iyo daamith iyo nufasaa iyo duxawg iyo magacyo badan buu xaydku iska leeyahay. Xaa'idun aan ahay oo daamithun aan ahay tiimay ku sii adkaysay, yacni xaydka umbaa damfigana loola jeedaa. Fa in asaabahu hadduu asiibo xaydkii ama dhiiggii minii xaggayga iga yimid shayun wax ka mida hadduu nabiga soo gaadho, qasala makaanah, meeshii dhiigga ka soo gaadhay buu iska dhaqi jiray. Walam yacduh, ma gudbi jirinoo ma tallaabi jirinoo meel aanan dhiigba gaarin ma dhaqdhaqi jirin. Uma sallaa fiihi, intii intuu iska dhaqu iskaga tukan jiray marada nabiga calayh salaam. Wain asaaba tacnii thawba, maradiisa nabiga calayhi salaam haddii uu dhiiggii taabto minhu xaggiisa shay wax ka mida, minhu min adami shayun hadduu soo gaaro, qasala makaana, meeshiisa umuu dhaqi jiray. Walam yacduh, ma gudbi jirin, ma tallaabi jirin meel kale. Uma sallaa fiihi, waa iskaga tukan jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waa mubaalaqa, maxaa ahaa qoladaas inkaar la inkarayo yuhuudda in la saaxan karo oo isku maro la daqo dhiigga hadduu ku soo gaarana maxaa maro biyo umbaa dhaqi, biyo umbaa dahirin weeyaan. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi akhbarana Cabdullahi yacni bnu Cumar ibnu Ghanimin can Cabdiraxmaan yacni bni Ziyaad can Cumaarata bni Ghuraabin qaal: ina camatan eeddo lahu, Cumaara bnu Ghuraabkaa eeddadiis yaa xadaatu Cumaara u warrantay annahaa eeddadaasi inay sa'alad weydiisay Caa'ishata, qaalad Caa'ishana ay tidhi: ixdaanaa taxiid. Qaalad waxay sa'alad Caaisha weydiisay oy qaalad ku tidhi, su-aashu waatan: ixdaanaa midaano taxiidu way xayshaa, walaysa lahaa ayadoon lahayn ayada iyo walisawjiha ninkeeda ilaa firaashun waaxidun, hal firaash bes ha ka dhexeeya oo firaash gabadhu ay ku saaxatay ninkan ku saaxdo waxaa maba jiree, halkaa muxuaa firaash ayaa ka dhexeeya oo iskaba yar, ad garanaysaa guryihii baaba yarba. Marka firaash wax walba waxaa weeye fii xaala mutawaadica, xaalad aad iskaga hooseysa ayay iskaga sugnaayeen. Marka halkoo firaash ayay ku wada saaxdaan oo ay haystaan. Maxay samayn gabadhina weyna caadaa ku dhiciyeen. Qaalad waxay tihi Caaisha: ukhbiruki, waxaan kuu sheegi bimaa sanaca rasuulullah, wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga sheekeen. Dakhala waa soo galay guriga, famadaa wuxuu nabigu aaday ilaa masjidihi, meeshuu ku tukanayay, guriga kaga tukanayey. Intuu guriga yimid iyo meeshuu guriga kaga tukanayay nabiga calayh salam. Qaala Abu Daawuud: tacni waxay ola jeedaa masjida beytihi, gurigiisa makaanu salaadkii, makaanu sujuudi, meeshuu ku tukanayey ayuu nabiga calayh salaam aaday. Waa iska cibaadaystay oo waa iska sugsugnaystay. Falam yansarif, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo gadoomin xataa qalabatnii caynii, ilaa indhahayga iga qaalib noqdaan oo aan ka saaxdo. Insuu iska cibaadaysanay wardinaayey ayay maaratay Caaishana iska saaxatay. Wa awjacahu, nabigana waxaa xanuujiyey albardu, qabow. Qabow baa ku dhacay rasuulka calayhi salaam. Madiinaha dee xilliga qabowga waa caadi maaha, qabowgeeda aad buu u daran yahay, xilliga kuleelkana waa daran yahay. Wa awjacahu albardu, qabowgii ayaa nabiga xanuujiyey. Faqaala wuxuu yidhi: idnii minii, ii soo dhowow Caaisha, ii soo dhowow. Faqultu waxaan idhi bay tii: innii xaa'id, nabi Allow caadaan qabaa, xayd baan qabaa.
Faqaala wuxuu yidhi, wain abad qabtide, ikshifii ii fayd fakhidayki bowdadaada ayuu yidhi. Bowdada ii fayd oo kuleelkeedii buu rabaa inuu nabiga calayhi salaam uu kulaaxo. Fakashaftu fakiidaya, bowdadeedii baan fayday. Fawadaca khadahu, dhabankiisii iyo wasadrahu, xabadkiisii iyo wuxuu dejiyey calaa fakidii, bowdadayda waa isku dhejiyey. Waxanaytu calayhi, anigana nabiga calayhi salaam waan isku soo qalloociyey bay tidhi, oo si aan maaragtay kuleel u siiyo ayaan isku soo qano. Xanaytu calayhi, waan isku soo qalloociyey xataa dafiya, ilaa uu ka kulaaxay. Wanaama, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka saxday. Dafiya yani daf'i buu helay xoogo kuleel iyo kulaaxa, markaasuu saaxday rasuulka calayhi salam ay leedahay. Xadidku daciif wey. Qaala xadaana Saciid bnu Cabdiljabaar qaala akhbarana Cabdulcaziiz yacni bnu Muxamedin can Abilyamaan, saasaa ii qoran yaa saxa, can ilyamaan baana ii qoran, yamaan, can ilyamaan, Abilyamaan weeye sida saxda, nuskhadaydan xoogo waa laga fiican yahay. Can Abilyamaan wa huwa Kaiir bn alyamaan weeyaan, alraxaal almadani Abulyamaan, can Ummi Darata mawlaatu Caaisha, can Caaishata um lmuminiin radia allahu canha annaha qaalad waxay tihi, kuntu waxaan ahaa idaa xidtu markaan xaydo nasaltu waxaan ka soo degi jiray can ilmithaali sariirta, mithaalku waa sariirta, cala alxasiiri darintii kale dhulka taallay, jaambidii iyo darintii baan u soo degi jiray. Falam naqrab rasuula Allah, nabiga umaana dhowaan jirin sala allahu aleyh wasalam, walam nadnu minhu umaana dhowaan jirin xataa nadhura, ilaa aan ka daahir noqonno. Daciif weeye, wahuwa mukhaalifu lima fi hiqaat, xadiidka hiqaadda ay wariyeen ayuuna haddana khilaafayaa. Halkaa gobol bay ku wada saaxan jireen nabiga iyo Caaisha radia allahu canha. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salma can Ayuub can Cikrima can bacdi aswaaji nabiy, haweenka nabiga mid ka mida, qaalat bacdigaas waxay tidhi, ina anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa araada markuu doono min alxaa'idi xaa'idada shayan hadduu ka doono alqaa calaa farjiha thawba, farjigeeduu mara iskaga saari jiray, inta kalena waa kala macaamili jiray. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir bin Cabdilxamiid adabi can Ishaybaaniy Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaani, Abi Sulaymaan kaana Fayruus, can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa nabigu yaamurunaa kiina amra fii fawxi xaydatina ay fii bidaayati xaydatina, xaydka anaga bilowgiisa kooba marka u horraysa xaydka uu bilow yahay carcartiisa wataa ayuu wuxuuna amri jiray an natazira fii fawxi xaydatina, bilowgiisi iyo marka uu ugu badan yahay an natazira inaan guntanno. Uma yubaashirunaa, waanana baashiri jiray, waana taaban jiray. Wa ayukum kiineebaase yamliku hanan kara irbahu xaajadiisa, ninka xaajadiisa muxuu aha hanan kara ee iscelin kara waa kuma? Kamaa sida kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu alay wasalam yamliku kii u hanta irbahu xaajadiisa sala allahu aleyh waali wasalam. Maca dalika isagoo xaajadiisa hanan kara ayuu nabiga calayh salaam haddana mararka qaar gunto dhihi jiray, isagoo ummaddiisa u jidaynaya oo inay sidaa fiican tahay u caddaynaya. Baabun fi lmar'ati, haweenaydii oo tustaxaadu la shubi, dhiig shuban iyo dhiig furan baa ku dhacay. Dhiig waxaa jira haweenka ka dhaco oo cudur ah oon istaagaynin. Waman qaala qofkii yidhina waa ubaab tadacu salaata, salaadda way ka tegaysaa fii ciddati alayaami maalmihii tiradooda allatii ayaamkii kaana taxiidu ay xaydi jirtay, maalmihii ay xaydi jirtay tiradeeda ayay ka joogaysaa salaadda maalmahay xaydi jirtay. Ilaa maxalkii waa hal meela weeye dhiiggu meeshu ka socdo, kii faasidkaa ee jirradaha iyo kii caadada ahaabaa marka isku khaldami oo hal meel ka soo wada baxaya. Maxay samaynaysaa gabadhi? Kan xaydka markuu imaadana salaad looma ogolo, soon looma ogolo, ninkii ma jimaaci karo. Midkan kale markuu imaadana wax ka istaaga wax loo diidaya ma jirto, way soomi, way salaadii, wayaqshaaha zawjuha, intaba waa u bannaan tahay. Marka see lagu kala maamulayaa, lagu kala garani? Masaladan ayadaa waa masalo culummadu ay tafsiiliyaan bima warada min annusuusi min atafaasiil. Axaadiista ku soo aroortay masaladan ee uu nabiga calayhi salaam faahfaahiye daraaddeed ayay fuqahada iyo furuucda fiqigana aad u sii faahfaahiyeen oo aad iyo aad ay u baalbaaliyeen, oo xataa ay maaragtay minhaajka muxuu dhahaa ra'at muxuu dhahaa waa kaa ra'at yay ku magacaabeen hadday waxaa aragto hadday aragto kada ila akhiri. Nacam, marka aad bay iskaga tafsiil badan tahay, lakiin xadiistu warkeeda waa kooban yihiin. Wax hadda tacanudka iyo muxuu aha waxaan u jeedaa adeegaa faraha badan maba sii laha. Haweenaydan marka hadda uu musanifka baabkan hadda uu baabaystay waa almar'atu almuctaada ayaa la yidhahdaa. Almar'atu almuctaada, gabadhu caadada ku dhaca, dhiiggan cudurka ku dhacay noocyaheeda ay qaybaha ay kala yihiin iyo xukunkuna kala yeelanaya. Oo mid waxaa jirta la yidhahda muctaada ayaa jirta.
Muctaado macnaheedu waxaa weeyaan waxay garanaysaa waqtu caadatiha, xilliga caadadeeda xaydka uu ku dhici jiray ayay garanaysaa. Bisha meeshuu kaga dhaco iyo markuu ka goo bay garan. Middaa warkeeda waaba iska sahlan yahay, asagu waa iska sahlan yahay. Oo maalmaha dhiigga uu ku dhici jiray xaydkana salaadihii way ka joogaysaa, maalmihii uu ka gu'i jiray intay qabaysato ayay salaadihii tukanaysaayoo xukunkeedii caadi buu noqonayaa. Taa warkeeda waa iska cadyahay. Midda la yidhaahdo mumayizada iyaduna warkeeda waa sahlan yahayoo muctaadada laftirkeeda laga yaabaa inay muctaadana tahay mumayizana ay tahay. Tamyiisku waxaa weeyaan dhiiggii baa la kala sooci oo damulxaydi damun aswadun yucraf ayuu nabigu calayh salaam. Dhiigga xaydka waa midab gaar ah, kan kalena waa midab gaar ah. Kaa madow intuu socdo xayd bay qabtaa, way joojinaysaa salaaddii. Kaa markuu dhammaadana istixaadadii cudurkaa weeyaane salaaddii bay tukanaysaa. Kaa iyaduna mumayiza la yihahda waa sahlan yahay isaguna, labadaba xadiidka ku imaaday. Midda kale waa midda mubtadi'ada ah ee hayru mumayizada ah ama mutaxayirada ah, yani hadduuba dhiiggii ku dhacay saasay u qaangaadhaba cudur kala ku bilowday, ama ma ahee muctaado ma ahee waa mutaxayira, maba kala garanayso gooruu dhiig ku dhici jiray iyo gooruu ka go'i jiray, ma kala taqaano. Wax calaamo oo lagu kala gartay dhiigoo aragtana ma jirto. Middaa way midda imaan doonto taxayud waxa la yidhahda isku samaynaysaa fi shahri sittatan aw sabca, 6 beri ama 7 beri oo qaalibulxayd ah ayaa wax xayd qaba iska dhigaysaa, intaasay ka joogaysaa, inta kalena salaadaheedii bay tukanaysaa oo si caada u tukanaysaa ama way jamcinaysaa sida noo imaan doonta. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin bni Anasin can Naaficin mawla bni Cumara can Sulaymaan bni Yasaar can Ummi Salamata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam radia allahu canha qaalad waxay tidhi ina imra'atan haweeney yaa kaanad waxay ahayd tuhraaq tii la shuba addimaa, dhiigga ayaa ka socon jiray oo ka horwaami jiray calaa cahdi rasuulilah xilliga nabiga calayhi salaam. Fastaftat lahaa, gabadhaa waxaa u masala weydiisay Ummu Salamata ayaa u su'aal weydiisay rasuulallaahi nabiga calayhi salaam. Ummu Salama nabiga u weydiisay su'aal. Istaftad lahaa Ummu Salama ayaa u weydiisay rasuulallaahi, oo ila nabiga xaaskiisii weeye, waa iyadaa arrimahaasoo dhan weydiin karta meesha gabadhan ay xishoonayso. Marka nabiga ii weydiin dhibkana ay haystee, dhiig aan istaagaynin baa iga socdee. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi litandur, ha fiiriso, ha u sugto ciddata allayaali, habeenadii iyo walayaami, ciddat alayaam, maalmihii tiradooda, allatii layaalkii ayaamihii kaana taxiiduhunna ay xaydi jirtay min ashahri, bisha ay ka xaydi jirtay, qabla an yusiibaha intuuna ku dhicin alladii cudurkan asaabaha ku dhacay, intuuna ku dhicin arrintu caadiga ahayd bisha maalmaha caadada iyo xaydka uu ku dhici jirtay maalmaha ha fiiriso. Marka maalmahaasay sugaysaa oo joojinaysaa salaadaha. Faltatruki salaata, salaadda markaa ka tagto, qadra daaliki, maalmahaas ayaga ah qadarkoodii, min ashahri, bisha ayay joojinaysaa. Oo markii maalmihii dhiigga ku dhici jiray, wallahi maanta waa maalintii u dhici jiray bay leedahay, salaaddii bay joojinaysaa. Markuu deena maalmihii u dhammaado waxay leedahay khalaas, maanta waa maalinta ka qabaysan jiray, way ka qabaysanaysaa wixii oo dhiiggii kale iska socdo. Fa idaa khallafat, markay gadaal marto oy gadaal iska mariso daalika ayaamulxaydkii, maalmihii xaydka markay gadaal iska mariso oy ka baxdo, maalmahan kale waa daahir weeyaan. Faltakhtasil, ha qabaysato, xaydka ha ka qabaysato. Uma litastafir, ha iska maratay mara saarto, bithawbin, maro ha iska cubto oo meeshii salas baa ku dhacay, waa salas, salasulxayd iyo salasulbawl iyo ayaa jira. Marka maray saaraysa intay tukanayso suu dhiiggaa iyo wax meel kale u gaadhin ayay mara iska saaraysaa. Istidfaarku waxaa weeyaan mara intay saa u saarto ayay dhexda ku xidhanaysaa. Hadda dee waxaa sahlan baaba yimidba oo haweenku ay isku dhajiyaan oo suuf oo isticmaalaan. Uma litusalli, ha tukato, ha salaadeena iska tukato ayadoo uu dhiigga kale ka socdo, intay marada xoogo iska saarto ama waxa iska saarto ha iska tukato iyo nabiga sala allah alay wasalam. Tan maxaa la dhihi magaceeda? Almuctaada. Yani waa garanaysaa waqtiguu ku dhici jiray dhiigga xaydka, waqtigu ka goyi jiray, intaasay xayd qabtaa, wixii kalena dhiigga kale dan ka geli mayso. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid wayaziid bnu Khaalid bnu Yaziid bni Cabdillaahi bni Mawhib qaala xadaana Alleyth bnu Sacdin alfahmi can Naafici mawla bni Cumar can Sulaymaan bnu Yasaar ana rajulan akhbarah. Naaficaas waan ka shakisnahay inuu mawla bni Cumar yahay, meeshuu dhacay oo ma malaynayo. Can Sulaymaan bnu Yasaar, inkastoo haddii ay isku martaba yihiin Sulayman bnu Yasaar isaga taabiciin kibaaru taabiciin isla yihiin, laakiin iska fiiriya, marka qaar way dhacdaa taabiciga taabiciin uu ka wariyo. Ana rajula nin yaa akhbarahu u warramay can Ummi Salama ana imra'atan haweeney yaa kaanat tuhraaqu dama, dhiig ayay harwaami jirtay, daadin jirtay, dhiig baa ka socon jiray. Fadakara macnaah. Qaal faidaa khallafat dalik, idaa khallafat, markay gadaal mariso ay dhaafto daalika maalmihii xaydka oo waxadarat isalaatu, salaadda u horraysana ay soo xaadirto, faltakhtasil, ha qabaysato. Bimacnaha xadiidkaas hore kale ayuu sheegay. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadaana Anas yacni ibnu Ciyaad can Cubaydillaahi can Naafic Can Sulaymaan bni Yasaarin can rajulin min alansaar ana imra'atan haweeney baa kaanat tuhraaqu dama, dhiig ayaa ka socon jiray. Fadakara macnaa xadiidi Leyth, Leyth ibnu Sacd xadiidkiisoo kale ayuu sheegay. Qaala faidaa khallaftahunna, markaad ama idaa khallafathunna, haweenaydii su'aasha weydiisanaysay loo jawaabayey, Umu Salamana loo marinayey, yuu nabigu wuxuu leeyahay hadday gadaal mariso ay dhaafto maalmihii xaydka oo xadarat isalaatu, salaaduna ay xaadirto, faltakhtasil, ha qabaysato. Wasaaqa macnah. Qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim Adawraqi qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala akhbarana Sakhr bnu Juwayriya can Naafic biisnaadi Leythi wa macnaah. Qaala faltatruki salaata, salaadda ha ka tagto, qadra dalik, maalmihii lixdaha ama toddobadaha ama qaalib ama ka yarba, ila xaydku intaba uu noqdaaye, maalmaha salaadda ha ka tagto. Uma idaa xadarat isalaatu, salaadda markay gasho, faltakhtasil, ha ka qabaysato xaydkii oo tahaaradii ha qaadato. Waltastadfir iyo waltastadfir labadaba waa la akhriyaa. Istidfaar min adafri baa laga keenayo, waa diibka iyo waxa udgoon baa dafri, daal markii la akhriyo. Haddii deel la akhriyana waa raa'ixa alkariiha ayaa dafri la yidhaahdaa. Nacam. Xumaya uma dafrin waa kii dhihi jir. Faltakhtasil waltastadfir. Istidfaarka marka waxa weeyaan ha qabaysato, diib iyo wax udgoonna meeshii maxalkii xaydka ha iska mariso wax udgoon iyo suufa, sida xadiidkii ku dhihi jiray nabiga calayh salaam, tadahiri waltastanfir, marana ha iska saarto, bithawbi mara ha iska saarto, uma tusalli, ha tukato. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Wuhayb bnu Khaalid qaala akhbarana Ayuub can Sulaymaan ibnu Yasaar can Ummi Salamata bihadihi alqisa. Qaala fiihi, Ayuub riwaayadiisan wuxuu isagu yidhi in uu Sulaymaan bnu Yasaar ka warinaya. Marka hore Naafic baa ka warinayay, marka Naafic iyo Ayuub baa ismutaabicinay, sidaas sanadka ku toosay. Can Sulaymaan bnu Yasaar can Ummi Salama bi hadi alqisa qaala fiihi, wuxuu yidhi Ayuub riwaayadan: tadacu salaata bay ka tegi, wa takhtasilu, way qabaysan, fii ma siwaa dalika, wixii ka soo haray ayaam alxayd, fii ma siwaa dalika ay siwa ayaam alxayd, maalmihii xaydka wixii ka soo haray. Wa takhtasilu, way qabaysanaysaa, fii ma siwaa dalika, maalmaha xaydka wixii ka soo haray markuu dhammaado, maalmihii xaydka markuu dhammaado wixii ka soo haray intay u qabaysato iyo wastastadfiru ay deena bithawmi maro ay isku cadirin, intay dafi maro udgooni wax mariso, ama tastadfiru maradaasi iyay isku maaratay xidhaysaa, wa tusallii, wayna tukanaysaa. Qaala Abu Daawuud: wasama almar'ata, mar'adaasi waxaa magacaabay, allatii mar'ada iyo islaanta kaanat istuxiidad la dhabar furay, waxaa magaceeda sheegay Xamaadu, Xamaad binu Zayd. Can Ayuub buuna ka wariyey fi hada alxadiid. Xamaad oo Ayuub ka warinaya wuxuu sheegay islaantaa tay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aashaasi loo weydiinayey. Qaala wuxuuna yidhi Faatimata binta Abi Xubaysh. Faatima binta Abi Xubaysh bay ahayd gabadhaasi cudurkaa ku dhacay dhiig furanka ah ee uu nabiga calayhi salaam uu yidhi caadadaadii saad ahaan jirta ku soco. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Layth ibnu Sacdin can Yaziid bin Abi Xabiib can Jacfarin can Ciraakin can Curwa can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tihi ina Umma Xabiibata, gabadha Umma Xabiiba la yidhaahdo, sa'alat inabiya, nabiga calayh salaam waxay weydiisay can iddami, dhiig. Faqaalad waxay tihi Caaishatu: fa ra'aytu mirkanaha, waxaan arkay bay tihi baafkeeda iyo beeshinkeeda oo mal'aanu buuxa daman, dhiig. Markay qabaysanaysay baalkay ku istaagaysay biyaha ku hoobinaysay oo dhiig uusa u heehaabi. Faqaala laha rasuulullah, nabiga calayh salam markii loo sheegay wuxuu yidhi: umkuthii, joog oo nagow, qadra maa kaanat, intii taxbisuka ay ku xabisi jirtay qadarkeed, xaydatuka, xaydkaada intuu kaa xabisi jiray salaadaha, intaasoo kale nagow oo salaadaha jooji. Uma ikhtasilii, qabayso markay maalmihii dhammaadaan, dhiiggan kale ee cudurka oo socda iska qabayso oo salaadihii tuko. Qaala Abu Daawuud: wa rawaahu Qutaybatu, Qutayba binu Saciid baa wariyey, min bayni adcaafi xadiiin, xadiid bayna adcaaftiisa, min bayni adcaafi xadiidi ee min bayni suduurihi, xadiid sadaradiisa dhexdooda wuxuu ku qoray oo uu ku wariyey Jacfar ibni Rabiicata fii aakhiriha, waliba suduurta aakhirkeeda ayuu ku qoray. Macnaha waxaa weeyaan Qutayba binu Saciid marka uu ka warinaya ninka la yidhahdo Jacfar riwaayat Alleyth can Yaziid bin Abi Xabiib can Jacfar basuu iska yidhi can Jacfar, laakiin wuxuu leeyahay Abu Daawuud Qutayba wuxuu ku qoray suduurtii xadiidka dhexdooda, wuxuu ku qoray Jacfar binu Rabiicata yuu ku qoray, weliba fii aakhiriha buu ku qoray. Marka waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa laxaqa la yidhahdo wey, laxaq ayaa la yihahda, wixii markaas aad ka dabageyn rabto ood ku qori karto inaad ku qorto suduurta sadarada iyo meel gaarah iyo calaamo dhanka midigta iyo meel markaas istilaax.
Wa rawaahu Caliy bnu Cayaash baa wariyey wa Yuunus bnu Muxamedin can Laythin, faqaalaa waxay dhaheen Jacfar bnu Rabiica. Nimanka ayaguse magaciisi toos bay aabihii u sheegeen oo Jacfar bnu Rabiica bay dhaheen, bikhilaafi Qutayba. Qutayba isagu bar dambuu meel kaga qoray. Qaala xadaana Ciisa bnu Xamaad qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Bukayr bn Cabdillaahi can Almundir bn Lmugiira can Curwa bni Zubayrin qaala Curwa wuxuu yidhi ina Faatimata binta Abi Xubayshin, magaceedii baa la sheegay, xadaathu waxay u warrantay ninkaa Curwa binu Zubayr la yidhaahdo annahaa sa'alad inay weydiisay rasuula Allah nabiga calayhi salaam inay u martay Umu Salama, waa soo marray mase Maymuuna haweenkii nabiga, fashakad ilayhi dama, dhiig bay u sheegatay ka socdo oon ka dhammaanayn inuu iska socdo oo kii xaydkay u malaysay. Faqaala laha rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu ku yidhi inamaa dalika cirqun, dhiiggan aan istaagayno xadda lahayn kii xaydkaee maalmo yar ku hayn jiray ma ahee, inamaa daalikaasi cirqun fasaadu cirqin, waa xidid fasahaaday oo ay nabar gaadhay, shaydaankana waswaas uu ku sii geliyo salaadihii kaa iltibaas kaaga riday. Inamaa huwa min ashaydaan buu yidhi. Fandurii fiiri, idaa riwaayo kale rakdatu min rakadaati shaydaan, shaydaan baa haraatiyey oo salaadihii cibaadadii buu rabaa inuu kaa hadleeyo, ilan waa bahal cadow ah, hadduu isku dayi karo inuu jismiyan wax kuu yeelo waa isku dayayaa siduu nafsiyan iyo waswasada qalbigaada uu ugu dhex jiro ayuu jismiyanna dhib ku gaadhsiin karaa. Walidaalika in mar walba laga tacawudo oo Ilaah laga magangalo, laga Xirsi xidho meelaha wasaqda iyo musqulaha iyo gaar ahaan ayaa la rabaa. Fandurii fiiri idaa ataa markuu imaado quru'iki, xaydkaada, qur'iga, lafdiga qur'iga la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay alfaadda la yidhahdo alfaad almujmala, mujmalka ah. Mujmalna waxaa la yidhahda waa lafdi laba macniya ka badan leh calaa xaddin sawa, wax maarata tarjiix oo kale sida daahirka oo kale, waa laba shay oo laakiin mid baa raajixa, midkaasaa daahir la dhahaya. Marka kan asaga waa siman yihiin sida qur'iga iyo cayn oo kale iyo muxuu ahaa ayaa la yidhahdaa. Marka ilaa nas kale la helo caddaynaayo mujmal buu noqon, laakiin xadiidka hadda maanta wuxuu caddeeyey qur'iga in xaydka laftirkiisa loola jeedo. Walidaalika fuqahadu ay isku hayaan alaaata quruu walmudallaqaati yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, ma waxay tirsanaysaa adhaar mise waxay tirsanaysaa xayd? Ayay saddex xayd mayay tirsanaysaa mise saddex duhri bay tirsanaysaa? Khilaafkuna waxaa weeyaan ikhtilaafuhum fii macna alqur'i, macnahaasa la isku hayaa, waa xayd iyo mayad waa duhri ayaa lasku. Lakin xadiidkan wuxuu caddeeyey qolada qabta qur'iga inuu xayd yahay. Fandurii sug buu yidhi idaa ataa quru'iki, markuu imaado, idaa ataa quru'uki falaa tusalli. Xilligii waxaan la tukanayna waa xaydka xilligiisa, marka qurigan waa waqtiga xaydka. Xilligii xaydka markuu ku imaado falaa tusalli, ha tukan. Fa idaa mara markuu maro oo tago qaru'iki, xilliga xaydkaadaba quru'iki markuu tagana, fatadaharii, dahaaro qaado qabayso, uma sallii tuka maa bayna alqur'i, qur'igan xaydkan ila alqur'i, xaydka kale inta u dhaxaysa ee daahirka tahay intaa salaadda iska tuko, dhiiggan kale ee faasidka ah waxba salaadda iyunu kaa reebin. Xadaanaa Yuusuf bnu Muusa akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Suhayl yacni bni Abi Saalixin can izuhriyi can Curwa bni Zubayrin qaal xadaatnii Faatimatu bintu Abi Xubaysh baa ii warrantay annahaa amarat Asmaa, Asmaa ayay amartay oy tiri ii weydii, ow amase Asmaa wa Asmaa xadaatnii ii warrantay ayuu leeyahay ninkii leeyahay Curwe, annahaa Asmaa in amarathaa ay amartay Faatimatu inay amartay bintu Abi Xubaysh an tasala inay u su'aasho rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam. Umulmuminiin baa soo marray, marka su'aashii mar labaad inay ku celisay si ay u sii caddaysato. Fa amaraha wuxuu amray an taqcuda inay fadhiisato oy salaadaha iyo ka istaagto, ka joogto, tamkuha iyo taqcudo iyo muxuu aha tatruka iyo waa isku wada mide, inay ka joogto alayaama alatii maalmihii kaana taqcudu ay ka fadhin jirtay salaadaha ee xaydka ay qabtay. Uma kadib markay maalmihii dhammaadaan takhtasil intay qabaysato, duhri ay u qabaysato, ay salaadaheeda tukato. Qaala Abu Daawuud wa rawaahu Qataadatu can Curwata ayuu ka wariyey Ibnu Zubayr can Zaynab binti Umi Salama, can Zaynab binti Umi Salama. Zaynab binti Umi Salamana waa rabiibatu rasuulillaahi. Umu Salama dhashay Hinda binta Abi Umaya, aabbaheedna Abu Salama Cabdullaahi binu Asad baa la dhihi jiray, Banu Makhzuum buu ahaa, ninkii saaxiibulhijrataynkaa wey radia allahu canhu, dhaawac ka soo gaaray Beder buu u dhintay. Anna Uma Xabiibata binta Jaxsh istuxiidat, waa la dhabar furay, dhiiggaasi istixaadada ahee fasaadka ayaa ku dhacay. Fa amaraha nabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu amray an tadaca salaata inay salaada ay ka tagto ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydka, uma takhtasil ay qabaysato, wa tusallii ay tukato maalmaha kale. Qaala Abu Daawuud lam yasmac Qataadatu, Qataada kamuuna maqal min Curwata Curwa shay-an waxba. Horta cillada koobaad wey, Qataada can Curwa wey, Qataada waa mudallis, canna waa ku wariyey, waxaana la iktishaafo la ogaaday inuuna Curwa waxba ka maqal, Qataada una Curwa waxba ka maqal. Ayib, marka waxaa ku jira inqidaac.
Wazaada Ibnu Cuyayna, midda labaad buu leeyahy musanifku, Ibnu Cuyayna Sufyaan riwaayadiisaas aan soo martay, Sufyaan Ibnu Cuyayna mayo tan aad soo socota. Wazaada Ibnu Cuyayna waa ardadii Zuhri wey, Zuhri weeyaan. Marka wuxuu leey wazaada Ibnu Cuyayna wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Zuhriy, Zuhri oo Maxamed binu Muslim xadiidkiisii, can Camra uu ka wariyey, can Caaisha ay ka sii warisay, qaalad inay Caaisha tiri: ina Umma Xabiibata kaanat tustaxaad, waxaa istixaado iyo dhiig furan baa ku dhici jiray. Fasa'alat inabiya, nabiga calayh salaam bay weydiisay, fa amarahaa, wuxuu nabigu amray an tadaca salaata, salaadda inay ka tagto ayaama aqraa'ihaa. Warkaasaa markaa ayuu sheegay Sufyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa haada wahmun min Ibni Cuyayna. Wahaadaada waxay ku dhici riwaayata Ibnu Cuyayne oo Zuhri uu ka warinaayo, fa amarahaa an tadaca asalaata ayaama aqraa'iha. Xadiidkaa waa jiraa, laakiin dariiqaas Ibnu Cuyayne ee Zuhri ma aha. Zuhri shaqa kuma le lafdiga asaga ah, shaqa kuma laha. Waa noo imaan doonaa lafdiga asaga qofka iskale. Marka wuxuu leeya wahaada in Ibnu Cuyayne Zuhri uu ka wariyo lafdigan ah fa amarahaa an tadaca asalaata ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydka inay salaadda ka tagto ayuu nabiga calayh salaam amray. Warka asaga ah wahmun weeye, wahmi iyo ismoodsiis iyo khalad min Ibnu Cuyaynata ka dhacay. Laysa hada fii xadiidi alxufaad, dadka xufaaddahaa ee cani Zuhri ka wariyey, ardadii Zuhri ee xufaaddahaa, sida maaragtay Camar binu Xaarif iyo Leyth iyo Yunis iyo Ibn Abi Diib iyo Awsaaci iyo inta ayaga kuwaasi wixii lamidkaa maaragtay mayna sheegin. Laysa hada fii xadiidi alxufaad, xufaadda cani Zuhri ka warinayso kuma jiro, ilaa maa dakara Suhayl binu Saalix. Suhayl binu Saalix riwaayada hore sanadkiisa Yuusuf binu Muusa ka bilaabanayo, Yuusuf binu Muusa riwaayadiisaas Jariir Suhayl bin Abi Saalix lafdigiisaasi unbay wariyeen ardadii Zuhri. Suhayl bin Abi Saalix can Zuhri, ardadii kale o dhan waxay raaceen Suhayl bay raaceen. Suhaylna muxuu ahaa? Fa amaraha an taqcuda alayaama alatii kaana taqcudu uma takhtasil, maalmihii fadhin jirtay ee xayl dartii ay salaadaha oga fadhin jirtay inay fadhiisato, uma kadib takhtasil. Saasuu ahaa lafdiga Zuhri laga wariyey. Amaa lafdiga Sufyaan uu Zuhri ka warinaya fa amarahaa an tadaca asalaata ayaama aqraa'iha, hada wahmun, saas weeye. Marka lafdiga lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay ma aha can ariiqi Zuhri, can ariiqi Zuhri maaha. Dariiqi Zuhri iyo xufaaddii kale Zuhri ka warinaysa waxay waafaqeen riwaayatu Suhayl soo martay oo ah fa amaraha an taqcuda alayaama alatii kaana taqcudu fi uma takhtasil. Intaa wey ilaa maa dukira Suhayl bin Abi. Waqad rawa Alxumaydiyu, Xumaydi waa sheekhii Abu Daawuud weeyaane, Cabdullaahi binu Zubayr baa la dhahaa Alxumaydi. Bukhaarina sheekh buu yahay oo xadiidka u horeeya inama alacmaalu binniyaat ee Bukhaari uu ku bilowda Xumaydi ayuu yaa warinaya, xadaana Alxumaydiyu buu leeyahay, inama alacmaalu binniyaat. Waqad rawa Alxumaydiyu, wuxuu wariyey hada alxadiida can Ibni Cuyaynata buu ka wariyey, Sufyaan ibni Cuyayna. Lam yadkur fiihi, mana sheegin tadacu salaata ayaama aqraa'iha, waxay ka tegaysaa salaadda ayaama aqraa'iha. Riwaayat Alxumaydi Cabdullaahi bnu Zubayr oo Sufyaan ibnu Cuyayne ka wariyey can dariiqi Zuhrina kasii warinaya, lam yadkur fiihi, muuna sheegin tadacu salaata bay ka tahay ayaama aqraa'iha, mana sheegin. Marka hadda markii dhinacan la fiiriyo hadalkii Abu Daawuud uu yidhi wahmun min Ibni Cuyayna, waxaad moodaa marka maadaama Xumaydi Ibnu Cuyayne markuu ka wariyey uuna sheegay lam yadkur, uuna sheegin fiihi tadacu salaata ayaama aqraa'iha, alwahmu laysa min Ibni Cuyayna. Ibnu Cuyayna wahmigaas iyo khaladka xaggiisa ma aha, ee waxaa weeyaan dadkii Ibnu Cuyayne ka wariyey oo qaar waxaa weeyaan bacda duruq ay leeyihiin Ibnu Muhanna, Maxamed Ibnu Muhanna, Abu Muusa Zaman, ninkaa weeyaan ninka wahmiga uu ku dhacay, ee Ibnu Cuyayne maba ahaba, Ibnu Cuyayne ma aha. Wahmigan iyo khaladkan waa ka maaratay Ibnu Cuyayne asagu sidaas muuna sheegine, waxaa geliyey muxuu ahaa ninka la yidhahdo Ibnu Muhanna. Bidaliil, waxaa uu daliila waa kan Xumaydi baa ka warinaya Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyaynana muuna sheeginba tadacu salaata ayaama aqraa'iha, ee wuxuu waafaqay ardadii Zuhri ee kale ayuu waafaqay ka Suhaylin wahayrihi. Wa rawad Qamiir bintu Camar waxay warisay zawju Masruuq, Masruuq xaaskiisii weeyaana, can Caaisha waxay ka warisay almustaxaadatu, haweenayda mustaxaadada ee cudurka ku dhacay dhiig furanka, tatruku salaata bay ka tegi ayaama aqraa'iha, maalmaha xaydka ay qabi jirtay, waa midda muctaadada ee garanaysa weeye, uma takhtasil, way qabaysanaysaa. Wa qaala Cabdiraxmaan bin Alqaasim wuxuu yidhi jamcu riwaayaat wey, riwaayaadkii buu ku soo aruurinaya. Wa qaala Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abiihi Qaasim ana nabiya sala allahu aleyh wasalama amarahaa, wuxuu amray gabadhaasi An tatruka salaata, inay ka tagto, qadra aqraa'iha, maalmihii xaydka. Wa rawaa Abu Bishri Jacfar bin Abi Waxshiya can Cikrima mawla bni Cabaas can inabiyi mursalan qaala wuxuu yidhi ina Uma Xabiibata, waaba kan wuu sheegay, ina Uma Xabiibata binta Jaxshin ustuxiidat, dhiiggaasaa ku dhacay, dhiig furankaa. Waxaa la dhahaa banaatu Jaxshi oo dhanba cudurkaasaa ku dhacay, laakiin waxaa muran la geliyaa Zaynaba oo xaaskii nabiga ah. Fadakara milah. Warawaa Shariikun can Abilyaqdaan can Cadiy bni Haabitin can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allah aleh wasalama qaala inuu yidhi: almustaxaadatu, haweeneyda dhiig furanka ku dhacay, tadacu salaata, salaada way ka tegi, ayaama aqraa'ihaa, maalmihii xaydka uu ku dhici jiray, uma takhtasil, way qabay, tusallii. Wa rawa Alcalaa ibnu Lmusayib can Xakamin can Abi Jacfar qaala inuu yidhi ina Sawdata ustuxiidat, Sawda istixaadaa ku dhacay dhiiggaas dhiig furanka ah. Fa amaraha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Sawda binti Zamca umulmuminiin idaa madad ayaamuha, maalmihii xaydka uu ku dhici jiray marka uu tago ka dhammaado, ikhtasalad, inay qabaysato, wasalla, iska tukato. Wa rawaa Saciid bnu Jubayrin can Caliyi bni Cabaasin almustaxaadatu tajlisu, way fadhinaysaa, way ka istaagi, ayaama qur'iha, maalmihii xaydkay salaadaha ka istaagaysaa. Wakadalika rawaahu Camaar mawlaa bani Haashimin wadalqu bnu Xabiibin can Ibni Cabaas. Wakadalika rawaahu Macqil Alkhafcami can Caliy. Wakadalika rawa Shacbiyu can Qabiir imra'ata Masruuq can Caaisha. Kullu hadihi riwaayaat hal meel bay isku wada tegayaan ina mustaxaadada gabadha qabta kol hadday muctaado tahay oo dhiiggii xaydka ahaa ee caadiga ahaa goorta ku dhici jiray ay garanayso, maalmahaasay salaadaha joojaysaa. Markay hakad geliso kadib, markay dhammaatay qabaysanaysaa dhiiggan kaleoo jirrada oo iska socda, liannahu waa cudur salas ah oo marad ah, loo istaagi maayo. Qaala Abu Daawuud wa huwa qowl Xasan in mustaxaadadu ay tamkuthu ayaama aqraa'iha wa tatruku salaa uma takhtasil. Masaladaa fiqi ahaan waxaa sidaa ugu tegay oo qaatay, wa huwa qowl Xasan Albasri wa Saciid bn Musayabin wa Caطaa ibn Abi Rabah wa Makxuul Shaami wa Ibraahim Annakhaci wa Salim bn Cabdillaah wa Qaasim bn Muxamed. Intaba waxay ku tageen ana almustaxaada tadacu salaata ayaama aqraa'iha. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus wa Cabdullah bn Maxamed Annufayli qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala akhbarana Hishaam bn Curwata can Curwa bn Zubayr can Caaisha qaalat waxay tihi ina Faatimata binta Abi Xubaysh jaa'at rasuul Allah, nabiga calayh salam bay u timid, faqaalat waxay ku tihi inii imra'atun baan ahay ustaxaadu, waa lay shubaa, dhiig shuran baa u dhacay, falaa adhuru, ma daahir noqdo. Waa sida iyada u malaynaysay inayna daahir noqonaynin bay u arkaysay, waana daahir. Faafadacu salaad, salaadda ma ka tagaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa daaliki, waxaa kugu dhacay xayl ma ahee, cirqun, waa xidid fasahaaday, walaysat bilxaydati, xaydadii ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadaadii xilligiisa markuu ku soo qaabilo, fadacii salaata, salaaddii jooji, xayd baad qabtaaye. Faidaa adbarad, markay ku dubar jeediso oo kuu daba jeediso, faqsalii canki dama, dhiigga iska dhaqo, uma sallii, tuko. Qala xadaana Alqacnabiyu can Malik can Hishaam biisnaadi Zuhayr wamacnaah qaala faida aqbalat alxaydatu fatrukii salaad, faida dahaba qadruhaa, markuu qadarkeedii tagana, faqsilii dama canki wasallii, tuko. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa aqbalat alxaydatu tadacu salaad, xilligii xaydka markuu soo qabo salaad way ka tegaysa. Waa kan intaan soo wadna weeye. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Caqiil Yaxya bn Lmutawakil can Buhayata mawlaatu Abi Bakr Sidiiq, Buhaya mawlaatu Abi Bakr, qaalat waxay tihi Buhaya samictu waxaan maqlay imra'atan haweenay tas'alu Caaishata, Caaisha weydiinaysa, can imra'atin bay weydiinaysaa naag fasada xayduha, xaydkeeda uu fasahaaday oo wa uhriiqad la shubay daman, dhiig, dhiigun ka socda. Fa amaranii rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu amray an aamurahaa, inaan amro gabadha noocaasa, faltandur, ha sugto oo ha fiiriso, qadra maa kaanad, intay ahayd, taxiidu tii xaysha qadarkeed, fii kulli shahrin, bil walba intay ka xaydi jirta qadarkeed ha u sugto. Waxayduhaa, xaydkeeda oo mustaqiim, xaydkeedaoo toosan oo aan cudurkan ku dhicin, xilliga bisha ay xaydka uu kaga dhici jiray xilligaasi ha sugto. Faltactad, deen maarata ha tirsato, biqadri dalika min alayaam, maalmaha qadarkeedii ha tirsato. Uma litadaci salaata, salaadda ha ka tagto, fiihinna, ayaamkaas iyo maalmahaasi, ow biqadrihina, qadarkood. Uma litaktasila, qabaysato. Uma litastadfir, istidfaar ha samaysato oo wax udgoon ha ismariso, ama istidfir muxuu ahaa maraha isku xidha bithoob maro. Uma tusalli, ha tukato. Daciif way xadiidka. Qaala xadaana ibn Abi Caqiil wasmahu Cabdilqani ibnu Rifaaca wa Muxamed bnu Salamata Almisriyaan qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin can Camr ibn Alxaariثin can ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayr wa Camrata binti Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Ascad bni Zuraara can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi ina Umma Xabiibata binti Jaxsh, gabadhii Umma Xabiiba binti Jaxshi ahayd, khatnata rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nabiga calayhi salaam dumaashigiisa ahayd, nabiga calayh salaam dumaashidiis weeyaanoo nabiga dumaashidiis wey, ilaa nabiga Zaynabuu qabay. Khatnata rasuulillaah, rasuulka ilaahay dumaashidiis, wa taxta Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna xaaskiisii aheed uu qabay, taxtigiisa iyo cismadiisa ku jirtay.
Ustuxiidad gabadhaas saa lagugu tilmaamay, waxaa istixaadaha ku dhacay 7 siniin, 7 sanuu dhiiggaa ka socday. Fastaftat, waxay masalo weydiisay rasuulallaahi sala allah alay wasalam. Faqaala rasuulullahi, nabiga calayh salaam wuxuu u jawaabay: ina haadihi laysat bilxayda, xayd ma aha, walaakin haada cirqun, waa xidid fasahaadaye, fakhtasilii, markuu xaydkaadi waqhtigiisii kaa dhammaada qabayso, wasallii, iska tuka xilligan kalena. Qaala Abu Daawuud: zaada Alawsaaciyu, wuxuu ziyaadiyey fi hada alxadiid can Zuhri can Curwa wa Camra can Caaisha qaalat: ustuxiidat Umu Xabiiba binti Jaxshi baa dhowr furanka ku dhacay, wa hiya taxta Cabdiraxmaan binu Cawf Zuhri baa qabay 7 siniina. Faamaraha nabiyu baa amray calayhi salaam oo qaala ku yidhi: idaa aqbalat alxaydatu, xilligii xaydkaadi qumanaa uu kugu dhici jiray markuu kusoo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag, xayd baa qabtaay, faidaa adbarat fakhtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Qaala Abu Daawuud: walam yadkur hada alkalaama, hadalkan asaga ah ma sheegin, idaa aqbalat xaydatuki laga soo bilaabo, idaa aqbalat xaydatuki fadaci salaata faida adbara fakhtasilii wasalli, hadalkanuu ka hadlaya. Lam yadkur hada alkalaama, hadalkan ma sheegin axadun qof min asxaabi Zuhriy, Zuhri ardadiisii ah, hayrulawsaaciy, aan ka ahayn Awsaaci, Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci. Wa rawaahu can Zuhri, waxaa ka wariyey oon lafdigana sheegin, rawaahu waxaa ka wariyey can Zuhri Camr bn Xaarith walayth bnu Sacd wa Yunus wabn Abi Diibi wamacmar waibraahim bni Sacd wasulaymaan bnu Kathiir wabna Isxaaq wasufyaan bnu Cuyayna, walam yadkuruu hada alkalaam. Hadalkan Awsaaci uu Zuhri ka sheegay, idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaad wa idaa adbarat fakhtasilii wasallii, inta mayna sheegin. Cadamu dikri haaulaa, sheegin la'aantaasi waxba ma yeelayso, liannahu Awsaaci waa jabal, ninkaa iqada ee xujadaa weeyaan, Imaamu Shaam baaba la yidhaahdaaba. Marka waa ziyaadatu hiqa maqbuula, wax mukhaalafa oo ay ziyaadada la timidna ma jirto. Faman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Qaala Abu Daawuud: wainamaa hada lafdu xadiidu Hishaam buu ku leeyahay. Waa ka daba tegey, warkiibu weli daba socdaa oo Awsaaci inuu khaldamay buu marka rabaa inuu kuu caddeeyo. Wuxuu leey: wainamaa hada, warkan, lafdu xadiidi Hishaam binu Curwa, Hishaam binu Curwa can abihi ka warinaya can Caaisha, halkaas weeye xadiidku. Marka meesha maxaa yimid? Qalbi baa yimid, qalbi baa yimid. Ibdaalu raawi maa biraawi qasman ku dhihi jiray Camr bn Fatuux Albayqoni. Marka raawi baa raawi lagu bedelay. Marka waa masalada waa qalbi, sanad aan lahayn baa la geliyey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wazaada Ibnu Cuyayna, wuxuu ziyaadiyey fiihi fi lxadiidi ayda, xadiidkan isaga ee mustaxaadada, riwaayatu Faatima bint Xabiiba wuxuu ziyaadiyey, asagana waa kaan soo marray, tiibuu ku soo celiyey, weli wuu daba socdaa. Ibnu Cuyayna wuxuu ziyaadiyey: amarahaa, nabiga wuxuu amray gabadhii mustaxaadadeed an tadaca salaata, inay ka tagto ayaama aqraa'iha, wa huwa wahmun min Ibni Cuyayna, hadda koor baan soo marray. Wa xadiidu Muxamed binu Camar asaguna can izuhriyi, Zuhri uu ka wariyey ee soo socdana, fiihi waxaa ahaaday dhexdiisa shayun baa ahaaday, ay shayun min alwahmi, asagana wahmi baa ku jira. Wayaqrubu, wuxuu u dhow yahay, min aladii kii wahmigiibuu u dhow yahay. Xadiidkan Moxamed binu Camar ee Zuhri ee wahmiga fiihi shayun uu ku yidhi, yaqrubu, asagana wuxuu u dhow yahay xagga wahmiga iyo shayga ku jira, min aladii wahmigii zaada Alawsaaciyu uu ziyaadiyey fii xadiidihi yuu asagana u dhow yahay. Saddexdaasoo isku darayba wahmi buu ku xumbaaray. Xadaana Maxamed binu Muhanى akhbarana Maxamed bin Abi Cadiy can Moxamed yacni bni Camr qaala xadaanii Ibnu Shihaabin can Curwa bni Zubayr can Faatima binti Abi Xubayshin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi, qaala nabiga alay qala wuxuu inahaa kaanat, waxay ahayd, tustaxaadu, tii la shubo. Qaala inahaa kaanat. Marka Curwa bnu Zubayr baa ka xikaayoonaya, inahaa gabadhaasi kaanat tustaxaad, istixaadada ay dhiiggaasi dhabar furanka ku dhacay. Faqaala laha nabiyu, nabigaa ku yidhi calayhi salaam, dhiig furanka, idaa kaana damulxayda, dhiigga xaydka ah markuu yahay, idaa wujida damulxayd, dhiig xayd haddii la helo u imaado, waa fa inahu damun aswad yucraf, waa dhiig madow oo waa la garani. Damun weeyaan damkaasoo aswadu madoobo, damkaasoo yucrafu, waa la garan, waa la yaqaanaa. Waxaa lagu garanayaa xagga sakhaanada iyo khiladka iyo adkaanta, sida dhiiggan kale ee jirada ee istixaadada ahee biyobiyaha oo kale ma aha. Xagga midabkana sawaad uu aswad weeyaan, baynamaa midkan kale uu muxuu ahaa uunan madow dika ahayn. Marka waa la garani. Taas waa waxaa weeyaan waa mumayizadii. Gabadhuna muctaada mumayiza fii aanin waaxidin, hal mar way wada noqon kartaa inay wakhtigeeda xaydkana garanayso, dhiiggeedana ayba kala garanaysaba, oo damulxaydka aswadka ahaa ee yucrafu la garanayay iyo damulistixaadadii ay kala saarto. Inayna muctaado ahaynoo laakiin ku baxsato tamyiiz iyo kala saarid dhiigagana iyadana way dhacdaa. In labadaba iskaga darmato oo mutaxayiro noqoto ama mubtadaa haddaba lagu afhaysta lagu bilowda ay tahayna ayadana way dhacdaa. Mid walbana xugun gaaraha la mariy, xugun baa la mariyey. Ida kaana damu lxaydi fa inahu damun weeye aswadu madow yucrafu, waa la garanayaa, ama yucrafu Min alcarafi laga keenayoo yani suur gaaruu leeyahay, yucraf macna alcaraf, caraf iyo suur gaaruu leeyahay. Faida kaana dalik, labada waa la yihahdaa, faida kaana markuu xasilo dalik kaa asaga ahee madow markaad aragto, famsikii can salaati, salaadda ka joog. Faida kaana alaakharu, midka kale ee aan aswadka ahayn markuu imaado, fatawadi, weysayso, wasalli, tuko bacda aliqtisaal. Tawadi goormuu imaanaysaa? Qabayso horto. Faida kaana alaakharu fatawadi, weysayso, bacda aliqtisaal, markaad qabaysata kadib, wasallii, tuko, fainamaa huwa cirqun, waa xidid fasahaaday kaas isagoo salaada kaama hor istaagayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Ibnu Muhanna xadaanaa bihi ibn Abi Cadiy ayaa noo warramay, min kitaabihi buu nooga warramay, haakada, sidaasoo nooga warramay. Haakada wuxuu ka wadaa Caaisha muuna sheegin, yani haakadaadaas hadalka dambaad ka fahmi doontaay. Riwaayat Ibn Abi Cadi, Ibn Muhana wuxuu leeyahay Ibn Abi Cadi baa noo warramay min kitaabihi, kitaabkiisa waxaa ku qoran haakada. Haakadaadaasna waad aragtaayoo riwaayatu Faatima bint Abi Cubaysh, Curwa bnu Zubayr wuxuu toos oga wariyey, Faadimuu ka warinaya. Waxaa ku soo socota Curwuu ka warinaya Caaisha. Caaisha saas dee marka Faadima looga sheekeeyey. Marka wuxuu leeyahay qaala Muhana xadaana bihi Ibn Abi Cadiy min kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu nooga akhriyey, nooga wariyey hakadaa, sidaa soo martay oo ah Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Faatima, oon Caaisha la sheegin, min hayri dikri Caaisha hakaduhu. Uma xadaanaa bihi, kadib wuxuu noo sheegay ninka la yidhaha Ibn Abi Cadi, Maxamed bin Ibraahim baa la dhahay Ibn Abi Cadi. Bacdu, kadib wuxuu noo sheegay xifdan, xifdigiisuu nooga akhriyey, kor buu nooga sheegay. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Cadigii: xadaanaa Maxamed binu Camar can Azuhri can Curwa can Caaisha. Soo ma artid, Curwa wuxuu ka wariyey haddana Caaisha. Marka xifdiga uu ka sheegay, qaalad inay tihi ina Faatimata kaanat tustaxad, fadakara macnaha. Marka intaasuu ku kala saaraya oo marna xadiidku wuxuu noqonayaa musnadu Faatima binti Jaxsh oo Curwo toos baa looga warinaya, marna ma ahe, Curwa wuxuu ka warinayaa muxuu aha habareertii Caaisha ayuu ka warinaya. Labadaasba markaa marna waa kitaabkii bay ku qoran tahay, marna xifdigii uu sheekhiisa ka soo xifdiyey ayaa sidaa aheed Caaisha in la sheegay ahayd. Way dhacdaa arrintaana, way dhacdaa. Kaana xifdi kada wa kitaabii kada, kitaabkan waxaana ku qoran. Qaala Abu Daawuud: wa rawaa Anas bnu Siriin can Ibni Cabaasin fi lmustaxaada qaala: idaa ra'at idama, dhiigga haddii aragto, dhiiggii albaxraaniya, baxraaniga loo nisbeeyey, yani dhiigga faraha badan ee qulqulaya, wax alla wixii badan oo yaa baxr liska dhahaa, addam albaxraani, dhiigga badan markay aragto, falaa tusalli, yana tukani, waa xaydkiiye. Waidaa ra'at iduhra, markay duhurkii aragto oo dhiiggii kale ah, dhiiggii kale ee duhriga tusaayay istixaadada markay aragtana, walow saaca, wax yar ma ahaatee, faltakhtasil, tii qabaysta, watusalli, ha tukato. Tan waa tamyiizkii weeye, atamyiiz bayna dimaa, dhiiggii in la kala saaro marka haddii la kala garanayo. Qaala Makxuul wuxuu yidhi: ina nisaa, haweenku, laa takfaa, kama qarsoona, calayhina, korkooda, alxaydatu, xaydka kama qarsoona, way yaqaanaan. Ina damaha aswadun haliid, dhiigga xaydku waa dhig madow oo qaliid oo yar culus wey. Faidaa dahaba daliki, markuu daalika arrinka markuu tago oo wasaarat sufratun ay timaado, midabkaas isaga ee jaallaha uu imaado, safradaasoo raqiiqa jilicsan oon aan qaliid ahayn, fa inahaa mustaxaadatu weeyaan, faltakhtasil, ha qabaysato, waltusalli, ha tukato. Qaala Abu Daawuud: warawaa Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid Alqataan, Yaxya bni Saciid ayuu ka wariyey can Qacqaac bnu Xakiim can Saciid bn Musayib fi lmustaxaada: idaa aqbalat alxaydatu tarakat isalaa, salaaddii bay ka tegi. Waidaa adbarat, markii waqtigii xaydka uu dhamaado, iqtasala, way qabay, sallet, way tukanaysaa. Wa rawaa Sumay mawla Abubakr bin Cabdiraxmaan bin Hishaam baa la yidhaha, mawla Abubakr bin Cabdiraxmaan ibn Xaaris bin Hishaam wa gayruhu iyo Sumaya kayrkii can Saciid bin Musayib waxay ka wariyeen yajlisu ayaama tajlisu sama fiicna ya tajlisu way fadhiisanaysaa, waxa laga hadlay waa haweene, ayaama aqraa'iha, maalmihii xaydka uu ku dhici jiray maalmaha way ka fadhiisanaysa salaadii. Wakadalika rawaahu Xamaad bnu Salama can Yaxya bni Saciidin can Saciid bn Musayab. Qaala Abu Daawuud: warawaa Yuunus can Xasan buu ka wariyey: alxaa'idu, haweenayda xaydka qabta, idaa madda biha damu, dhiiggii hadduu dheeraado oo kala istaagi waayo, tumsiku, waxay ka istaagay salaadaha, bacda xaydatihaa, xaydkeedii qumanaa marka uu ka dhammaado, yooman ow yoomayni, fa hiya mustaxaada, wixii ka dambeeya mustaxaado wey. Yani gabadhan haddii uu dhiig ku dhaco, dhiiggeen jirada ah iyo midkan caadada waxaa lagu kala saari midkan caadada ahaa markii maalmihii uu hayn jiray uu qabto, uu hayo, oo ay aragta dhiiggii inuunan xilligii uu ka go'i jiray ka go'inba, kama go'in, waxay fiirin maalin iyo 2 maalmood bay fiirin. 2 maalin iyo maalin 2 maalmood wixii ka dambeeya hadduu sii socdo, kaa jiro wey, way tukanaysaa salaadda. Saas weeyaan. Alxaa'idu idaa madda biha damu, dhiiggii hadduu taagmo oo dheeraado, tumsiku bacda xaydati, horta xaydkeedii qumanaa kadib, yowman, maalin, ow yowmayni bay joojinaysaa. Fahiya mustaxaada, markaa mustaxaaday noqon wixii ka dambey. Fahiya mustaxaada waxa laga wadaa fahiya bacda dalika mustaxaada, kadib 2 maalmood kadib, fahiya iyadu bacda dalika mustaxaada weeyaan.
Qaala Taymiyu, Sulaymaan Taymi wuxuu yidhi can Qataada: idaa zaada calaa ayaami xaydihaa 5 ayaam, 5 maalmood hadday ku darsato dhiiggii weli socdo, faltusalli, ha iska tukato. Qaala Taymiy wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan guda galay, anqusu, inaan nusqaaminayo, xataa balaqtu yowmayn. 5 ayuu yidhi marka hore, kadib uu ka yareeyey, uu nusqaamiyey ilaa uu markaas deenna sidan uu sheekhiisa ka maq 2 maalmood, xataa balaqtu yowmayn. Faqaala Qataada wuxuu yidhi oo sheekhiisii ah: idaa kaana yowmayni, 2 maalmood hadday dhaafto oo dhiiggii sii socdo, idaa kaana yowmayni, hadduu 2 maalmood yoom iyo 2 maalmood hadduu yahay oo dhiiggii xaydkaa uu ku daro maalin 2 maalmood, fa huwa min xaydiha, xaydkeeduu ka mid yahay. Laakiin wixii ka badan weeye waxaa lagu leeyahay waa jiro wey. Wa su'ila Ibnu Siriin, Maxamed binu Siriin baa waxaa la weydiiyey canhu, dhiiggaasi mustaxaadada iyo maxaa lagu dar iyo waxaas. Faqaala wuxuu: annisaau aclamu bidalik. Intaas ku jawaab, haweenkaa yaqaan waxa asaga, haweenkaa garanayuu yidhi, xaggaa la aada. Waayahay, waa kuwii yidhi oo kale: waryaah, ani miyaad xayshaa? Maya. Anna miyaan xaydayna dhaaf yidhi wey. Markay ku rafaadeen manhaajka. Xadaanaa Zuhayr bnu Xarbi wagayruhu. Marka waxaa weeyaan masaa'isha inta badan caadada ku saabsan iyo xaydka iyo waxaa weeyaan nusuusta shareecada inta badan tafsiil badan kama bixiso. Waxaa loo celiyaa haweenka iyo curfigooda, masalatu tadabuc walistiqraa, masalatu listiqraa ayaa la yidhaahdaa. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi wagayruhu qaala yani akharu alxayd iyo aqalu alxayd iyo akharu nifaas iyo aqalu nifaas iyo haalibki iyo marka laga hadlaayo akharu alxamli iyo marka laga hadlaayo aqalahu nas baa laga fahma isaga oo xamlu fisaalu 30, 6 baa ugu yar, laakiin akarkiisa 2 sana xataa qaar baa xamli iska noqon kara. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi wagayruhu qaala waxay dhin: akhbarana Cabdilmalik bnu Camr, akhbarana Zuhayr bnu Muxamedin can Cabdillahi bni Muxamed bn Caqiil can Ibraahim bni Muxamed bni Dalxata can camihi Cimraan bni Dalxata can ummihi Xamna binti Jaxsh qaalad waxay tihi: kuntu ustaxaad, waa lay mxuaha dhiig furan baa igu dhacay, xaydatan, xaydadaasoo kaiiratan fara badan oo shadiidatan weliba daran, aad u badan ba igu dhacay bay tihi. Faataytu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam baan u imaaday, astaftiih, anoo masale weydiinayo, wa akhbaruhu, una sheegaya waxa ay haysta. Fawajadtuhu, nabiga calayhi salaam waxaan helay, fii beyti ukhtii, walaashay gurigeedii Zaynab bintu Jaxshi gurigeedii uu joogaa baan ka helay nabiga calayh salaam. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, innii imra'atun, waxaan ahay haweeney, ustaxaadu, waa lay shubaa, xaydatan, xaydkaasoo kaiiratan fara badan oo shadiidatan daran, famaa taraa fiihaa, maxaad aragtaa? Masaladaa ii sheeg, maxaan sameeyaa salaadihii? Qad manacatni asalaata wasawma, salaaddii iyo soomkiiba waa iga manciyey, dhiiggaasaa iga manciyey oo maba tukadaba. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ancutu laki, waxaan kuu tilmaami, alkursufa, muxuaha, cudbi iyo qudni iyo suuf, fainahu kursufka iyo suufka yaa yudibu dama, dhiig tagsiiyeen. Suuf intaad qaada meesha saar, suufkaasaa soo nuugi wax dhiiga waa kaa istaagi. Marka wuxuu u qaatay nabiga calayh salaam baqaayaad iyo wax meeshaas uun iyo maaratay ka muuqda. Qaalad waxay tidhi: huwa aktaru min dalika, wax suuf lagu angejiyo waa ka badan yahay, nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: fattakhidii thawban, marka suuf hadduu waxbaba taraynin, maro qaado oo ku dhaji meesha. Faqaalat waxay tihi: huwa aktaru min dalika, wax maro celin karta waa ka badan yahay. Inamaa ahuju, waan harwaamaa, hajan harwaan, yacni waan burqanaya, dhiig shumayo way dhiiggan oo wax celin kara uusan jirin. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sa'aamuruki, waxaan ku amri, biamrayni, laba amar. Ayuhumaa, labada amar midkii, facalti aad samayso, ajza'a canki, waa kaaga filan yahay, min alaakhari, midka kale. Laba shay baad khiyaar u leedahay, midkaad qaadato ka kale waa kaaga filan yahay. Fain qawayti calayhima, haddaad labadaba karto, fa anta aclam, adaa yaqaana midkaad dooran, midaad doorani adaa garan. Labadii buu bilaabay. Qaala laha, wuxuu ku yidhi muqadima: inamaa haadihi, waxaan dhiiggay kaa socda horta xayl ma aha, rakdatun, waa haraati, min rakadaati shaydaan, shaydaan haraatidii ka mida, xidid Caadil la yidhaahdo, magaciisa Caadil, xididkaasuu ku jaray. Fataxayudii. Marka gabadhan waxaad arkaysaa laysat muctaada walaysat mumayiza, wakhtiga caadaduu ku dhici jiray ma taqaano gabadhan, dhiiggeeduna ma kala garanayso aswad iyo khayru aswad iyo midabkaa iyo wax ma kala taqaano. Tan mutaxayiraa la dhahaa. Marka laba xaalaa la yidhi, mid un khiyaar u qaado. Midda koobaad, taxayudii 6 ayaam, 6 maalmood, ow 7 ayaam, 7 maalmood isku xayd xukun, xayd wax xayd qaba iska dhig. Way ijtihaadaysaa, ma garanaysa maalmihii soo maaha, bishii uun 6 beri, 60 beri baan xayd. Fii cilmi illaahi tacaala, cilmigii Ilaahay adoo wixii u daynaya, iyo fii xukmillaahi, xukunkii Ilaahay adoo arrintaa u daynaya. Laakiin adiga 6 beri, 7 beri, qaalibulxaydka ama 6 ama 7 weeyaane, wax xayd qabta iska dhig. Fii cilmi illaahi tacala dikru. Uma ikhtasilii, lixdii beri markay dhammaato qabayso, wax dhiigga ka dhammaaday xaydkaa iska dhig. Xataa idaa ra'ayti, markaad arato, annaki qad dahurti, inaad daahir noqotay ood qabaysatay, wastanqa'ti, aad dhiiggii kaa istaagay xaydka ahaa ee caadada ahaa, Fasallii tuka 23 leyla, 23 habeen, aw yowman maalmood, oo 24 leyla, 24. Haddii ay 6 beri ay xayd isku xukunto, 24 baa usoo hadhay bishii. Hadday 7 isku xukuntona, 23 baa usoo hadhay bishii. Wa ayaamiha, iyo maalmaheedii. Wa suumii, soon maalmahaasi 23-ka ama 24-ka, caadi baa tahay. Fa ina dalika kaas yujziika, waa kugu filan yahay. Wakadalika sidaa uun, kadaliki sidaa uun fafcali samee kula shahrin, bil walba, kamaa yaxidna ama taxiidu nisaau, say haweenka u xaydaan, wa kamaa yadhurna, say u daahir noqdaan, u daahir noqo, say xaydka oo u dhac ahaan iska dhig. Wa kamaa yadhurna miiqaata xaydihinna, miiqaadka iyo waqtiga xaydkooda, iyo wa duhrihinna, waqtiga duhrigooda oo inta ka soo hadhay xaydka ah siday yihiin oo kale iska dhig. Fain qawayti, haddaad kari, calaa an tu'akhiri duhra, inaad duhurka aad dib dhigto oo wa tucajili alcasra, markaas waxaa weeyaan salaadahaasi waad tukanaysaa. U fiirso, labada noocba waxay ka midaysan yihiin taxayadii sittan ow sabcanta, way ka midaysan yihiin, way ka midaysan yihiin. Laakiin middaa hore waxaa la yidhi lixdaa beri ama toddobadaa beri wixii aan ahayn oo 23 ama 24-na, salaadihii sida caadigeed gabar daahira u tukan jirtay wakhtigeeda awalka ka tuko, sidaa iskaga tuko, ta kalena waqtigeeda markii la gaaro tuko, saa ku soco, saa weeye. Taa waa amarka koowaad eed khiyaar u leedahay ood qaadan karto. Fain qawayti, haddaad sakarto, waa amarkii labaad wey. Kii labaad laba shay baan kuu sheegay, midkaa rabta qaado soomuu dhihin. Fain qawayti, haddaad karto, calaa an tu'akhirii aduhra, inaad duhurka dib u dhigto, wa tucajilii alcasra, casarkan aad soo dedejiso, fatakhtasirii, aad qabaysato labadaas salaadood markaad midda u horraysa bilaabaysa intaad qabaysato, wa tajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayni, labadii salaadood, aduhra duhurkii, waalcasra casarkii, wa tu'akhiriina almaqriba, maqribka aad dib dhigto, wa tucajiliina alcishaa, cishaan aad soo hormariso, uma takhtasiliina, aad u qabaysato hal qabays, wa tajmaciina, aad kulmisa, bayna salaatayn, labadii salaadood, waa cishiya maqribkiiye. Fafcalii, sidaa haddaad kari karta samee, oo laba salaadoodba intaad jamciso, mid salaad walbana aad u qabaysanaysa markaad jamcinayso aad hal qabaysa aad ka dhexaysiinayso. Wa takhtasiliina, inaad qabaysato haddaad kari, maca alfajri, fajarka maciisa, fafcali, ayadana samee. Wasuumii, soon, in qadartii haddaad karto, cafwan, wasuumii, soon ayadana, soonkiina salaaddii way taase, in qadarta calaa dalika, haddaad arrinkaa karayso soonkii ayadana iska wad. Qaala rasuulullahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: wahada acjabu lamrayni ilaya. Kee wey wahaadaada? An tajmicii salaatayni jamcan suuriyan. Jamcan waxaa la dhaha jamcu suuri ayaa la yidhahdaa. Jamcu suuri macnaheed waxaa weeyaan suuradan salaadihii waa la jamciyey, hal meela yaa duhur iyo casr lagu tukaday, maqrib iyo cishaa lagu tukaday. Waa jamc suuri, suurada waa jamc. Laakiin markii loo fiiriyo xaqiiqatulamarka, duhurkii aakhirka laga tukaday, casarkana awalka laga tukaday. Markii duhurkii aakhirkiisii la joogo ayuu salaaddii gelaya biqadar arbac rakacaad. Markuu tukadana casarkii baa soo galay. Wasaxiix labada salaadood wax u dhexeeya inuusan jirin oo wakti ah. Kan markuu dhamaada ka kalaa soo gelaya, soo gelaya. Ila wax kii la yidhi xadiidka xadiidu Jibriil, duhurka wuxuu tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhirkiisa wuxuu tujiyey markuu ahaado dilla kulli shay mila. Casarkana awalkiisa wuxuu tujiyey maalinta awalka, maalinta hore kaana dilla kulli shay mila. Marka aakhiru duhur, duhurka aakhirkiisa iyo awalulcasr baa isku mid weeye. Wakadalika maqribkii cishaha ayuu saas isku dhow yihiin. Marka salaadihii inaad jamciso ood duhurkii aakhirka ka tukato, casarkiina awalka ka tukato, oo markaad duhur tukataba casarkiina aad tukato, dee waad jamciso, hal meel baad salaadihii ku wada tukatay, sidii jamc wey. Laakiin haddana salaad walba waqtigeedaad tukatay. Culayska laakiin kusoo fuulay maxay tahay? Salaad walba inaad u qabaysato wey. Markastood jamcinayso waad qabaysan, kadib baa salaadaad tukanaysaa. Mashaqo iyo culays baa ku jira haddaad kari karto wey. Subax asagu maqribka cishaha saasa la yeeli, subax asagu hal qabaysa weeyaan, saas weeye. Markaasu wuxuu yidhi: wahada acjabu lamrayni ilaya. Midkan mar walba intaad qabaysato salaadihii aad jamcinayso ayaa acjabu lamrayn. Maxaa yeelay isagaa mashaqa ku jirta, walmashaqatu walajru calaa qadri lmashaqa, hadba mashaqada intay dhan tahay. Qaala Abu Daawuud: wa rawaahu Camar bnu Haabita can ibni Caqiil qaala qaalat Xamna, waxay tihi: hada acjabu lamrayni ilaya. Xamna wey waxa sidaa leh, hada acjabu lamrayni, Xamna bin Jaxsh, tanaa ii fiican ayay tihi. Lam yajcalhu qowla nabiy, nabiga alay slam hadalkiisa muuna dhihin, jacalahu kalaama Xamna, hadalkii Xamnuu ka dhigay, waa daciif, waa hadalkii rasuulka, wa hada acjabu lamrayn. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: kaana Camar ibnu Thaabit wuxuu ahaa raafidiyan buu ahaa, raafidi, nisba ila araafida alithna cashariya alshiica aljacfariya, qoladaas weeyaan. Ayib, qoladaasa loo nisbeynaya waa niman xunxuna, iska ilaaliya raafidada shiicada ah. Soomaalida waa fasaaday socodbadan, socodbadnidoodii. Hal meel bay awal deganaayeen oo shaaficiya iska ahaayeene, waxyaalo kale iyo xoogo khilaafaad kaleba ha jiree hadda, laakiin socodbadnidoodii af libaax bay ka dhaceen. Kuwa shiica u gala iyo kuwa kiristaan gaala u gala intaba way yeesheen. Wadakarahu wuxuu ka sheegay, wadakarahu Abu Daawuud hadalkaa uu leeyahay Camar binu Thaabit raafidi baa wuxuu ka sheegay Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin baa saa u sheegay. Qaala Abu Daawuud: samictu Axmed baa maqlo yaquulu xadiidu Ibnu Caqiil fii nafsi minhu shay. Xadiidka Ibnu Caqiil ee soo maray, xadiidka Xamr bin Jaxshi ee labada suuro la baray, labada nooc la baray, xogow nafteeda waxbaa ku yar jira sixadiisa ayuu leeyahay. Laakiin alimaam Tirmidi wuxuu soo naqliyey Axmed bin Xambal inuu yihi xadiidun xasanun saxiix, oo marka uu tasxiixiyey. Kaasaa dhici karta marka markii hore xoogaa shakigaasaa galay, laakiin dahara lahu sixa, wallahu aclam. Billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.